بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jiray kitaabu talaaq. Waxaa inoo dambeeyey baabkii ku saabsanaa man xarama imra'atahu calaa nafsihi walam yanwi bihi talaaq baa inoo dambeeyey. Intaan cashir guda gelin marka waxaan baraarujinaynaa qisadii horaan. Waxaan soo maray Ummuna Caaisha iyo Xabsi iyo gruubkeedii oo Zaynab bintu Jaxsh isu kaalmaystay. Qisadaas waynu soo maray. Qisa dambaan ku xigtay oo markaa aayadda sababu nusuulkeeda inay tahay Xafso laftarkeedii oo laiskugu tegay oo Sawde iyo Safiye iyo Ummuna Caaisha ay malabkeedii qoonsadeen masiir dartii. Labadaa qisa marka waxaa lagu jamciyaa qisadan dambe ee Xafse iyo Xafse in laisugu tagay ah oy Sawde iyo Safiye iyo Caaisha u heshiiyeen ayaa dambaysay. Qisada hore aanu soo marray marka Zaynab bintu Jaxshi ku saabsanaydna ayadaa dambaysay. Marka labada sababba waa laba sabab saxiixa, wayna jiraan biijtimaacihimaan bay xukumkii iyo aayaddu kusoo degeen. Macnahaasaa saxa. A'immada marka ahlu naqdi waalcilal xadiidkaas marka labada qisaba sheegay wax cilo ay ka sheegeen ma jiro, ama qolyaha shuraaxda Qaadi Ciyaad iyo ama Maxamed Alasiiri waxbay sheegsheegaan aan macno badan lahayn. Baabu bayaani ana takhyiira imra'atihi laa yakuunu talaaqan ila biniya. Wuxuu baab yahay bayaan in la caddeeyo ana takhyiira imra'atihi, islaantaada inaad dooransiiso oo tiraa gabadh yahay xaaskayga ah, ama aniga idooro ama adigu isdooro, saacaddan laga bilaabo, laa yakuunu takhyiirkaa noqon maya talaaqan furitaan ilaa biniyati, inaad adu talaaq u niyooto mooye. Cashirkuna waa kii 308 inaan hilmaamaan u malay. Marka waa masala khilaafiyo aad iyo aad u dhib badan, sida xadiidku uu tilmaamay madhabka ah bayna jumhuur ahlicilmi min asaxaabati waataabiciin waman bacdahum u badan yihiin. Haweenaydaadii ama xaaskaadii haddaad tidhaahdo saaka ama isdooro adugu ama aniga idooro, oy tidhaahdo adigaan ku doortay oo reerkayga gurigaygaan rabaa, furitaanna ma rabo, wax dalaaqoo dhacaya ma jiro. Sidii bay xaaskaadi u tahay, dalaaqna ma dhicin. Haddayse tidhaahdo anaa isdoortay, anaa isdoortay oo inaan kaa tagaan doorta ay tidhaahdo, khilaaf baa ku jiro. Ma dalqa rajciyaa dhacaysa mise dalqa baa-inaa dhacaysa mise saddexdiiba way dhaqaaqayaan? Saddexdaa madhab baa jirta. Waxaana u roon madhabka odhanaya dalqa rajciyaa dhacaysa oo doorashadaa ay isdooratay dalqad bay noqonaysaa, dalqad ayay noqonaysaa. Daahirulxadiidna waxaa ka muuqata iyo daahirulkitaab subxaanahu wa tacaala, suurat Alaxzaab waynu gaari doonaa aayadda 28 ilaa 29, xataa hadday nafteedu doorato ilaa zawjku uu furo furmi maysaa ka muuqata, oo doorashada iskeed oo ma aha furitaan. Hadday nafteedu doorato dalqadna dhici mayso rajciye ah, mid baa'ina ah oo baynuna suqra ah iyo baa'ina baynuna kubra oo saddexdii midna dhici maaya. Farqiga u dhexeeya baa'ina baynuna suqra iyo baa'ina baynuna kubra waxay kale yihiin: midna adoon zawj, iyadoon zawj kale soo guursanin baad guursan kartaa, laakiin ma soo ceshan kartid, way kaa furantay, rajciya ma ah, laakiin dib dambe haddaad u heshiisaan waad guursan kartaa iyagoo xataa tankaxa zawjan hayro iyadoon la gaadhin. Hadihi albaynuna suqra. Ama albaynuna kubraa wuxuu dhan waa dhammaaday way, ilaa ay nin kale soo guursato ma guursan kartid. Farqigaasaa u dhexeeya khilaafku. Markaas khilaafka xadii daahirulxadiidka ayaa yaa sax ah. Hadday nafteeda dooratana dalqa rajciya ama zawjkii baa furaya, hadday ninkeeda dooratana wax dhacaya ma jiro. Waxaa laisku khilaafay takhyiirku ma tamliik ba mise waa tawkiil fi lfiqiyaat. Hal itakhyiiru takhyiiru almar'a in la dooransiiyo gabadh yahay saaka ama ninkaada dooro ama aniga dooro haddii la yidhaahdo, ma takhyiir tamliik ba oo dalqadihii iyo madaxeedii baa gabadha la mulkisiyo lagu wareejiyey, mise waa tawkiil iyo wakaalasho? Farqi baana u dhexeeya takhyiirka iyo tawkiilka, oo ninkaad wakiilatay asagoon tallaababa qaadin baad casili kartaa, laakiin qofkaad wax mulkisiisay kama noqon kartid. Farqi baa u dhexeeya fiqiyaadka. Alraajix cindana Shaaficiya haddaan nahayna ana takhyiira waa tamliikun, waa tamliik, hada huwa almusaxaxu cindana. Wadaaddo kalena si kale rajaxaan. Waxaa kaloo la isku khilaafay takhyiirku makaana bayna alaakhira miyuu ahaa Wa bayna addunya, mise takhyiirku wuxuu ahaa bayna alaaqi aw bayna aliqaamati maca arasuul? Takhyiirka nabigu uu doorsiiyey dumarkiisa qur-aanka lagu sheegay, waxaa la doorasiiyey aakhariya adduun baa la kala doorasiiyo, kala doortaa layidhi. Oo islaanta adduunyan doortay tidhaahda way furmaysaa, tii tidhahda aakharaan doortayna way joogaysaa. Mise takhyiirku wuxuu ahaa bayna alaaqi waaliqaama, inaan idin furo kala doorta iyo inaad ila joogta? Labadana waa laisku maandhaafay. Xaafidku wuxuu leeyahy way islaazimayaan, way islaazimayaan, waxaa lagu jamcin karaa. Qoli waxay dhaheen talaaqi iyo waxaa la dooransiiyey iyo joogitaan, qoli waxay dhaheen may, adduunya aakhara la kala dooransiiyey. Xaafidku wuxuu way iskeenayaan, lianna talaaqii waxaa wada socda adduunyada, iqaamadii waxaa wada socda aakharada, waa la jamcin karaa, waa islaazimayaan. Khilaafkaadu waa jira. Marka Jaamicu Tirmidi markaanu maraynay 1179 xadiidka ah ayaan mas'alada faahfaahinteeda fiqu saxaaba wataabiciin ka hadalnay, halkaasa loo laaban karaa ninkeena kutub fiqiha muraajacay. Ayib. وxadثna أبو الطاهر xadثna بن وهب وxadثnي حرملة بن يحيى التجيبي واللفظ له قال أخبرنا عبد الله بن وهب أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري أخبرني أبو سلمة عبد الرحمن بن عوف أن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: لما أمر رسول الله، rasuulka Ilaahi markii la faray، bitakhyiiri aswaajihi, dumarkiisu inuu dooransiiyo bayna alaakhirati waaddunya aw bayna altalaaqi waaliqaamati maca arasuul, bada'a bi, anuu igu bilaabay, likaraamatiha cindahu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dadka ugu jeclaha de waana ugu yarayd. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: innii anugu daakirun laki, waxaan Caaishay kuu sheegi, amran, talaan kuu sheegahaya, falaa calayki, dushaada dhib ma ahaanin culays, anlaa tacjali, inaadan degdegin, go'aan qaadkaadan ku degdegin, xataa tasta'miri, ilaa aad la tashato, abaweyki, labadeeda aabbo aad la tashato, Umu Rumaan oo markaa noolayd iyo Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhuma. Nabigu wuxuu yihi: arrin baan kuu sheegayaa, inaad katatana wax culaysa kuguma jiro, ha degdegin. Waxaan jeclaan lahaa inaadan degdeg ilaa aad la tashanayso labadii waalida ku dhashay, go'aankaad aad kala tashanayso. Caaisha xadiid kale waxay ku tiri: waa khashya xadaathati. Markuu nabigu sidaa leeyahay ee uu leeyahay inaadan degdegin baa ilo quman, go'aanna aadan qaadanin intaad la tashanayso labadii waalid, wuxuu ka baqay tiri da'yaraantayda, waa khashya xadaahatii. Gabadh yaroo haddii aan adduunyo badan soo marinoo khibrad aanu howlaha u lahayn bay ahaydoo go'aan degdeg inay iska qaadato buu nabigu ka baqay. Hadhowna Abubakar iyo Umurumaanna ay ka xumaadaan, reerkuna waa reerkiisii oo dadka iskugu jeclaayeen, gabadh yar weeye, go'aanka in loo sii wada daayo iyadoo loo tala la siinin buu nabigu hawshaasi ka baqay. Marka wuxuu yidhi sidaa yeel. Qaala, waxay tidhi: qad calima, Caaisha waxay tidhi, wuxuu nabigu ogaa markuu sidaa igula talinayo, anna abawaya, labadeeda waalid, lam yakuunaa, inaysan ahayn, liya'muraanii, kuwa ifara, bifiraaqiina, nabiga ka tago ifur aan dhaho. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi uma qaal, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla qaala, wuxuu yidhi, Caayishoy, waa ka amarkaan kuu sheegahaye, yaa ayuha nabiyu, nabi allow, qul liaswaajika, dumarkaada waxaad ku tidhaahdaa, in kuntunna, haddaad tihiin, turidna alxayaata addunya waziinata, kuwa doonaya nolosha dhow iyo bilicdeeda iyo dhaldhalaalkeeda haddaad tihiin, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, waa idin tabiinayn, wa usarixkunna, waa idin furayaa, saraaxan jamiilan, furitaan aan dhib iyo muran qajac lahayn. Wain kuntunna, haddaad tihiin, turidna Allaha warasuulah, alliya rasuul kuwa doonahayeen iyo wadaar alaakhirata, xagga aakharo, fa ina Allaha acadda, rabbi wuxuu u diyaargaray, lilmuxsinaati minkunna, tiinii wanaag iyo khayr la timaadee hawsha hagaajisa, ajran cadiiman. Qaalad, waxay tihi, faqultu, waxaan idhi: fii ayi haada asta'miru abawaya? Waxay tihi: nabi allow, aayadda markuu nabigu dhammeeyey oo hawsha uu kuu sheegay tan ay noqotay, waxay tidhi: nabi allow, fii ayi hada almadkuuri min alamrayn wey, fii ayi hada almadkuuri min alamrayn, labada arrimood ee la sheegay keebaan asta'miru abawaya, labada baan kala tashanaya? Alfiraaqu waliqaama way hade waxa la sheegay muxuu ahaa? Ayib, in kuntunna tardiidkaasi iqaamo iyo firaaq wey, inay nabiga la joogaan iyo inay furitaan dalbadaan oy sidaa. Marka labadaa kee nabi allo waalidka kala tashanaya way marka hawshaasi qoonsatay. Ayib, marka istinkaar way diidan tahay wey. Fa innii uriidu Allaha warasuulahu wadaar alaakhira, anugu Ilaahay rasuulkiisaan doonayaa iyo maalinka dambe waxa yaallay aakhiriya janna ah. Qaala, waxay tihi, uma facala, riwaaya xadiidku uu leeyahay, fafarixa bidalika rasuulullah, arrinka isaga ah nabigaa ku farxay. Caaisha markay go'aanka qaadatay tiri: maxaaban u baltami, maxaan kala tashan, ma maantaan adiga iyo ruux kale Iyo hawl kaloo adduunyo aan ku baltamahaya, Nabi Allow, oon ku qasba inaan waalid la tashado. Go'aan bay qaadatay. Haweeney caqli badan bay ahayd, waa loogyahay wuxuu masayr u geysta mooyeen. Haweeney aad u caqli badan bay ahayd, cilmina badan, xaggana cilmi badan. Uma facala aswaaju rasuuli illaahi, xaaskii Nabi Maxamed ee sagaalka waxay sameeyeen mila maa facaltu, waxaan yeelay oo kaley sameeyeenoo nabigay doorteen. Takhyiirku sida loo badan yahay raajixa ama taxqiiqa xadiidka uu keenaya ama naqliga ah, sanad taasic buu ahaa, bilowgii horaantii sanadka sagaalaad hijrada, caam alwufuud bacda fatxi Maka, sanadka sideedaad markuu dhammaaday oo sagaalaad u bilowday, bilowgiisii horuu ahaa takhyiirku. Axaadiistana tusaysa iyo qaab siyaaqaadkeeda. Xadaana Surayj bnu Yunus Albaghdadi qaala xadaana Cabaad bnu Cabaad Alcataki can Caasim Alaxwal, Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal, can Mucaadata Alcadawiya, Mucaada Alcadawiya Albasriya, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat. Ariiq labadoo marka mutaabica oo wadaadkii ahaa Abu Salama can Caaisha idin soo mar, haddana Mucaada can Caaisha. Qaala, hooyadana waxay tidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yasta'dinuna, kii idanna weydiista, idaa goortii kaana uu yahay fii yowmi almar'ati mina, haweenay kalkeeda markuu nabigu la joogo idan buuna weydiisan jiray, bacda maa nasalat, intay soo degta kadib, turjii man tashaau minhuna watuu ilayka man tashaa waman ibtaqayta min cad falaa junaxa calayk. Ayaddaa markay soo degto wixii ka dambeeyey idan buuna weydiisan jiray, oo asagoo islaan la joogo oo kalkeeda ay tahay, hadduu nabigu u baahdo inuu tan intuu ka tago islaan kale uu aado, tan uu la joogo uu dhihi jiray: haddee ma i fasaxaysaa? Waxaan rabaa maanta inaan heblo gaadho. Ayib, saasay Caaisha ka hadlaysa oo waxay leedahay aayaddu markay soo degtay turji man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa, nabiga laga qaaday qasamkii iyo habeendhixii waajibkaa laga qaaday, eele nabi Allow sidaa doontay maslaxada kuu jirta yeel, hawshaana way kaa dhacday. Takhyiirkaa nabigu kumuusan dhaqmin, wuxuu qaatay alaxsan waalafdala cindahu, oo ah inuu sidooda ku wado oo dumarku qasamkoodii haweeney kasta habeen dhexeeda iyo maalinkeeda u daayo. Yani intaas way aayadda nabigu takhyiirka muusan qaadanin wey, macnahaasay tilmaamaysa. Kaana rasul lla sal slam yasta'dinuna ida kaana fii yowmi almar'ati mina bacdama nazalat turji man tashaau minhuna, taa doonta dib u dhigi, wa tuwi ilayka man tashaa, taa doontana waad soo dumi. Faqaala lahaa Mucaada, waxay ku tidhi Mucaada waxay ku tidhi Caaisho, hadday aayaddu sidaa ahayd, nabiguna uu takhyiirkii ka leexdo sidii hore uu ku daayey, isagoo nabigu qalbi dhowrahaya, iyagana uusan rabin inuu qalbi jabiyo, mudday la soo noolaayeen, waqti bay la soo qaateen, dhib badan bay la soo mareen. Waxaan ku yidhi bay tiri hooyoy, famaa kunti taquuliin lirasuuliillah, maxaad nabiga ku odhan jirtay ida sta'danaki, markuu idanku weydiisto, adoo maalinka uu kugu qoran yahay, hadduu dhaho maanta Xabsan aadi, Caasho i fasax, maxaad dhihi jirtay? Qaala, waxay tihi: kuntu aquulu, waxaan odhan jiray, in kaana daaka ilaya, arrinka aniga xaggayga hadduu yaho, anugu amarkay wax ku xidhan yahay iyo rabitaankayga, lam uuthir, doorbida maayo, axadan aadame, calaa nafsi, naftayda. Maalinka anugu aan lahaa cid kala siin may, nabi Allow. Habeenkii aan lahaa intay saacad iga dhiman tahay islaan kale ma aadi kartid baan dhihi jiray, hadday anigu talada la isiinayo. Haddii rabbi siduu ku siiye aad yeelaysana, nabi Allahda waad fasaxan tahay. Haddiise annaga aad wax noo reebayso, ma ogolin. Leanna waxaa weeye waa haweeney ma ogola hadde ninkeedii inay islaan kale u aaday in ayadu talada lagaba qaada mooye. Midda kale dee rasuulku ninnimaadka mooye dana kalaaba ku xidhnaa oo maslaxa diineeda la jooggiisa dee iyo barake iyo karaamo ah, axaadiista imanaysa, qur-aanka degaya, dumarku howlo kaley nabiga ku qabeenoo haddii idinku naagihiinu aysan idinku qabin. Marka way ka duwan tahay, laba kala baab wey. Inay Caasho marka nabigu isku dhajiso waa manqaba iyo fadiile, ma aha hawl maseer keliya. وxadثna الxسن بن عيسى الxنظلي مولى بن المبارك qaala wuxuu ihi أخbarana ibn Mubaarak Cabdullah أخbarana Caasim. Caasim haddaynu soo marayna weeye, ibnu Sulaymaan Alaxwal. Xagga tartiibka fanniga waxay ahayd inuu israaciyo turuqda, ariiqa Caasim inuu ariiqa hore ku xidho. Tartiibka Muslim uu samayn jiray, waxaa laga yaabaa in naasikhu un sidaa yeelaa dhici karta. أخbarna Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal bihada alisnaadi naxawahu, sanadka hadda inuu soo maray buu ku wariyey Ibn Mubaarak can Caasim oo mutaabacaynaya Cabaad ibnu Cabaad can Caasim, kadibna xadiidka dambe Mucaada dib la geeyo. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala akhbarna Cabthar ibn Qasim الZubaydi can Ismaaciil bn Khalid Alaxmusi can الshacbiy can bn Shuraxbiil Alximyari can Masruuq ibn Alajdac Qaala wuxuu yidhi imaamkaas, qaalat Caaishatu radi allahu tacala canha: qad khayaranaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa na dooransiiyey inaan la joogno iyo inaan furitaan codsanno. Falam nacuddahu dalaaqan, maanan ku tirin furitaan. Qolyaa waxay qabaan oy Caaisha radinaysaa, waagi dambena taabic waxaa laga soo guriya Sayidina Cali, waxaa laga soo guriyaa muxuu ahaa Zayd ibnu Thaabit, jamaaca min asaxaaba laga soo guriya, Ibn Abi Shabiya Cabdirasaaq musanafeenka ku sheegay, Ibnmundirna wuu fafaayey Awsadka, Tirmidina fii jaamicii buu soo guriyey khilaafka fiqiga markuu marayo. Saxaaba waxay qabeen, inkastoo laba ra'y bay leeyihiin, marba haddii xaaskada aad ku tiraado ama aniga dooro ama adugu isu dooro, takhyiirba hadduu yimaado waa furitaan mutlaqan. Takhyiirba meesha hadduu yimaado ama amaba hadday timaado islaanta way furantahay dheh. Takhyiir hadduu yimaado furitaan waa qasab. Ee waxaa laga niqaasho ma dalqad rajciya ku furmi mise dalqa baa-inay ku furmi mise alaaan baynuna kubra bay ku furmaysa. Qolyihii bay radinaysaa. Mujaradu takhyiir inuusan talaaq ahayn ba hooyadan sheegaysa, oo talaaqu imanayo bacda alikhtiyaar, markay haweeneydu doorato furitaanka. Qad khayaranaa rasuul allah, rasuulka baana dooransiiyey, falam nacudahu, maanan ku dirinin takhyiirkii is ahaantiisa talaaqan furitaan. Waxadaanaahu Abubakr bn Abi Shaybata xadaana Cali bn Misr can Ismaaciil bn Abi Khaalid, Cali baa ninka ka horreeya Cabdar ahaa mutaabacaynay, can Ishacbiyi can Masruuq qaala wuxuu ihi: maa ubaali. Masruuq baa odhan jiray: maa ubaali, dan kama lihi ama dani aba kama lihi, khayartu ama ma danaynayaba, khayartu imra'atii, xaaskayga inaan dooransiiyo, waaxidan hal dalqad iyo aw mi'atan aw alfan, 1000 jeer inaan dooransiiyo, inaan hal mar dooransiiyo, inaan 100 jeer wax doora dhaho, wax culayso aniga u hiisa ma jiro. Bacda an takhtaarani, intay doorata kadib. 100 jeer haddaan ku celiyo ama iyo dooro ama is dooro aan dhaho, ama 1000 jeer aan ku celiyo ama hal mar aan ku celiyo, wax talaaqoo dhacaya ma jiro ilaa hadday aniga doorato bu. Walaqad sa'altu Caaishataan weydiiyey, faqaala waxay tidhi masalada iyada: qad khayarana rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa na dooransiiyey o na doorsiiyey. Afa kaana talaaqan? Waa istifhaam inkaari ah. Afa kaana talaaq, ma furitaan baa dhacay? Hadday takhyiirku oo ama anigu iyo dooro ama isdooro gebi ahaanba mutlaqan ay sidaaba ku tahay furitaan, dee muxuu nabigu noo furi waay? Takhyiir baa nala siiyey, muddaan weliba qaadanay, waan soo tashanay, haweenkao dhan buu nabigu maray, aayaddii buu ku dul akhriyey, ama aniga doorta ama isdoorta. Idan wax talaaqa ma dhicin bay tiri. Afa kaana ma furitaan baa jiray? Raggiina ku haya, marba hadduu meesha dooransiin timaado haweeneydu way furantay. Xadaثna Maxamed Bashaar Bundar qala xadaثna Maxamed Jacfar Gundar xadaثna Shucb alxajaaj can Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal can Shacbiyi Caamir can Masruur bn Ajdac can Caisha radi allahu tacala canha ana rasuul lah sal slam khayara nisaa'ahu, nabigu wuxuu dooransiiyey dumarkiisii inay isaga doortaan, inay adduunyo doortaan. Falam yakun talaaqan, furitaan ma ahayn takhyiirku. Ee talaaq wuxuu imanaya bacda alikhtiyaar, go'aan qaadashada kadib. Daahirulkitaabna waa maxay? Waxaa weeye furitaanku wuxuu ku imanayaa ninkii wax dooransiiy inuu talaaq rido. Waad soo marteen. Ayib, in kuntuna turidna alxayaata waziinata fatacaalayna umatickunna. Ila mutcada waxaa la siiyaa haweeneyda la furay baa la siiyaa, hal midda mufawadada ah in loo galmonin baa laga soo rabay. Inta kale mutcadu ama waa waajib ama waa sunna cala ikhtilaafin bayna ahli cilm. Wa usarixkunna, tasriixna waa talaaq bacda alikhtiyaar. Inuu nabigu furahayo ayaa aayadda ku cad, zawjkuna bacda alikhtiyaar uu wax furahayo, daahirkooda waa sida. Mafhuumka a laga fahmahayo Caasho ay jirin Nebi Maxamed baana dooransiiyey, asagaan doorannay, talaaq ma dhicin, oo mujarad ulikhtiyaar talaaq ma aha. Mafhuum mukhaalafa waxaa weeye hadday naftooda dooran lahaayeen si otomaatiga ayay u furmi lahaayeen. Hada huwa almafhuum xadiidka Caaisha laga fahmayo. Almafhuum min xadiidi Caaisha min baabi daliil khitaab iyo daahiru nas alqur'aani baa iska hor imanaya, falmantuqu muqadamun cala almafhuum. Laakiin ra'yiga mafhuumka Caaisha laga fahmayo yaa loo badan yahay, oo haweeneydu haddii ay tiro anaa isdoortay, doorashada ay isdooratay baad noqonayaa dalqa rajciya aw baa'ina bayna asuqra aw alkubra. Mar haddii sidaa tahay oo ahlucilmi saa u bateen, fatacaayin umatickuna wausarixkunna waxaa lagu fasirahayaa ikhtiyaarka anfusahunna ayaa ah furitaan ah.
Xaafidkaas wuxuu leeyahay daahirka naskaa la hormarinaya oo laga hormarinaya mafhuum mukhaalafa wa daliil khitaabka. Ayib, laakiin ra'yiga saxaabada u badan ayagoo doortay baysan furmaynin, saxaabiya taabiciin qabta ma arag. Iyagoo nafta islaanta nafta iyadoo dooratay bay haddana furmaynin. Marka hore waxay isku hayeen mujarad atakhyiir baaba furitaana la isku hay. Altakhyiir walikhtiyaarna way kala duwan yihiin. Takhyiirku waa zawjkaa iskale, ikhtiyaarkuna yaa iska leh? Zawjadaa iska leh. Zawjadoo nafteeda dooratay baan furmaynin, saxaabiya taabiciin laga soo guuriyey ma arag. Khilaafkan dambe bacd mutaqin laga soo guuriyey ka daahiriya baad barhkood macno badan ma sii laha. وxadثnي إسحاق بن منصور الكوسج أخبرنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان الثوري عن عاصم الأحولي عاصم بن سليمان وإسماعيل بن خالد الأحمسي عن الشعبي عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: خيرنا رسول الله، rasuulka ilaah baana doorasiiyey bayna الطalaaqi, bayna alfiraaqi wa bayna aliqaama macah, faاkhtarnaahu, nabigaanu doorannay, falam yacuddahu talaaqan, nabigu kama soo qaadin furitaan. Ikhtiyaarkaas, cafwan, takhyiirka iyo doorashada asaga aan dooranay nabigu talaaq kama soo qaadin. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala Yaxya akhbarna waqala alaakharaani xadaana Abu Mucaawiyata adariir can Acmash Sulaymaan can Muslim ibn Subayx Abi Duxa can Masruuq ibn Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: khayarna rasuul lah sal slam fakhtarnaahu, nabigaanu doorannay, falam yacdudha, nabigu kuma tirinin, ma xisaabin, calayna dushada shay-an wax talaaqa nooma xisaabin, dalqadna kamuusan soo qaadin. Alimaam Muslim marka xadiidkan takhyiirka tafsiil dheer iyo riwaayaad buu isdaba dhigay, laa tajiduhu fii gayri, la fi Muslim wala, cafwan, la fi Bukhaari walaa Atirmidi wala Nasa'i wala Ibni Maaja. Saa darteed alxaafid wuxuu yidhi: akhrajahu Muslim fafasalahu tafsiilan xasana. Riwaayadka Bukhaari markii xoogu ishkaal ka yimid, wuxuu Muslim baa ku dhaxay xadiidkan oo duruqiisa ratibay, fafasalahu tafsiilan xasanan. Fatxulbaariga mujalladka 14aad 153 baad ka fiirin kartaan, dabcadan dheer ee 20 iyo dhowrka ee risaala. Marka Muslim waad ujeedaa intuu isdaba dhigay inaad wax fahantuu rabaa. وxadثna Abu الربيع الزهراني سليم بن داود xadثna Ismaaciil بن زكريا الأسدي xadثna الأعمش سليمان. Marka Ismaaciil bnu Zakariya ninka hadda ka horreeyey mutaabacaynaya Abu Mucaawiya ah. Can Ibrahim النخعي can الأسود بن زيد النخعي can Caaisha radi allahu tacala canha wa can الأعمش. وxadaثna Ismaaciil koraad soo celin, وxadaثna Ismaaciil بن Zakariya can الأعمش أيضا can Muslim ibn Subayx Abi Duxa can Masruuq can Caaisha bimilihi. Waxaa kacaynaya Ismaaciil ba wuxuu sheegay bimili xadiidi Abi Mucaawiya. وxadaثna Zuhayr bn Xarbin Abu Khaysamة النasائي qaala xadaثna Rawx bn Cubaadaة alqaysi can Zakariya bni Isxaaq almaki xadaثna Abu Zubayr. Xadiidka Caaisha iyo turuqdiisii markuu ka dhammaaday oo riwaayad kala duwan iyo mutaabacaad kala duwan iyo alfaad kala duwan ah, xadiidka Caaisha waxaa laga dhigi karaa dhowr xadiid buu noqonaya. Xadiidku hadduu sanadkuna iskhilaafo, lafdiguna iskhilaafo, xadiidku saxaabi waaxid ba ha wariye, dhowr xadiid buu noqonaya. Xadiidu Caaishata alawal wathani wathalith baa soo baxay. Ayib, ida ikhtalafa alisnaadu watagayara allafdu walmacna, waxaa weeye waxaa cudda xadiian aakhara, xadiid labaad baa laga soo qaaday, wain kaana saxaabiyu waaxidan. Hadda wuxuu bilaa xadiisu Zuhayr buu bilaabay. Xadana Zuhayr bn Xarbin xadana Rawx bn Cubaada alqaysi xadana Zakariya bn Isxaaq almaki xadana Abu Zubayr almaki Maxamed bn Tadrus almaki can Jaabir bn Cabdillahi alansaari qaala, wuxuu uhi saxaabiga: dakhala Abu Bakr, Abu Bakr baa soo galay Sidiiq radi allahu tacaala canh, yasta'dinu, asagoo idan weydiisanaya, calaa rasuuli illah, rasuulka inuu u soo galo doonaya. Fawajada annaasa, dadkii buu helay Abubakar, juluusan bibaabihi, asagoo nabiga albaabkiis, ayagoo nabiga albaabkiisa fadhiya, nabiga albaabkiisa oo la dhooban yahay oo Abubakar yimid oo gadaal ka yimid, idan buu weydiistay. Lam yudan, aan loo idmin, liaxadin minhum, axad iyaga ka mid ah dadku albaabka nabiga sugayo, idan sugayo, midna aan loo idmin yaa Abubakar yimid. Qaala faudina liabi Bakr fadakhal, Abubakar baa loo idmay qabla annaas, dadkii ka horreeyey baa looga hor idmay. Fadakhala, nabigu u galay, waa takriiman wa ikraaman liabi Bakr Sidiiq. Xadiidka marka waxaa ku jira gurigaada haddii lagugu yimaado oo lasoo kala horreeyey, ninku markaa adugu aad xurmaynayso kuugu weyn ayaad soo hormarsan kartaa. Alxaqu liman sabaqa halkan kama shaqayso. Mar haddaad isoo booqato guriga igu timid, alxaqu liman sabaqa ma aha, alxaqu liman huwa acazu calaya. Inaad idiin naxariista mooye, Qofka marka anu aan danaynhaya iyo baan waayeelkan ku bilaabi, adadna carruurtan ku bilaabi, haddii kale idinku maanta o dhan taagnaa oo milicdeedna dhammaysay, hee ninkii hadda yimid baan soo galdhi. Hawsha inaad saa u fahantaa way kala duwan tahay. Waa gurigaada marka lagu yimaado wey. Maxay dadka ku imaan inaad celisaa xaq u lahayd, soo ma? Inaad tahay idin ilmaa iska noqdaad xaq u lahayd. Meeqaad tihiin? 100 iska taga, maanta ida qaabili mayaad xaq u lahayd inaad tiraa ood nin keliya soo reebato. Wadaadku weexanhaya lama dheh, guri anaa iska leh, albaabka inaan furo inaan diistan annaga ii taallaa. Hasku khaldina howlaha guryaha booqashadoodii iyo howlaha kale. Ayib. Uma aqbala Cumaru, dadkii oo dhan baa Cumar baa soo qaabilay. Fasta'dana, idan buu nabiga weydiistay. Faudina lahu, Cumar baa haddana loo idmay, ummadda kaloo dhooban. Fawajada annabiya, nabigu buu helay Cumar jaalisa isagoo fadhiya, xawlahu agtiisana ay ku hareersan yihiin nisaa'u dumarkiisa. Sagaalkii baa nabiga ag fadhida, nabiga iyagaa isqabto, dood baa dhex martay. Waajiman saakita, waajiman saakita. Fawajada nabiya jaalisan waajiman, isagoo walbahaarsan, saakitana aamusan. Alwaajim waa alxasiin, ruuxa walbahaarsana fikiraya ayaa waajibka la yidhaahdaa, min wajmi arajul. Nabi Maxamed oo hawshaa dumarku qaabkay ula murmeen iyo qaabkay wuxuu sheeganaya dacwadooda iyo eedooda ka xanuunsaday oo fikiraya ay xaggana ku hareersan yihiin buu Cumar soo galay. Abuubakarna horaan buu kasii horreeyey. Qaala Cumar wuxuu raawi, faqaala Cumar wuxuu la aquulanna shay-an udxiku nabiya. Nabigoo walbahaarsan markuu arkay oo niyo fiicinayn oo qalbi fiicinayn, wuxuu yidhi waxaan sheegaya waxaa nabiga kaga qosliyo. Nabigu waa cadhaysan yahay, waan ka farxinaya. Faqaala wuxuu yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ma haweenkan kugu hareeraysan ee biilkeen iyo wax nasiib baad ka cadhootay? Low ra'ayta, haddaad arki lahayd, binta Khaarijata, ina Khaarijo gabadhiisii, sa'alatni nafaqa, biil bay weydiisatay, faqumtu ilayha, waan u istaago, fawaja'tu cunuqaha, luquntaan jabiyey. Kuwan adugu kugu dhoobana biil isii kugu hayeed ka cadhootay, mar dhoweyd bay aniga haddaad arki lahayd gabadhii ina Khaarijadan qabay oo intay biil weydiisa aan nafta ka gooyey, waad yaabi lahayd nabi Allow. Nabiga Cumar u yaqaanaa de shiddadiisa iyo kuleelkiisa. Binta Khaarijadaas xooguu ishkaal baa ku jira min xaytu riwaaya. Khaarija waa imra'atu Abi Bakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu. Haweenkii Sayidina Cumar uu guursaday gabadh ina Khaarija ah kumaysan jirin min xaytu taariikh, qolyaha taariikhda iyo maqaasida ka sheekeeya. Ayib, cinda Anasaa'i baanu ku maray alkubra, cafwan, cinda Anasaa'i wa Axmed, low ra'ayta ibnata Zayd, ibnata Zayd baa sax ah halkaa. Marka lafdigaasi maxfuud ma aha. Low ra'ayta binta Khaarijata waa imra'atu Abi Bakr Sidiiq. Ayib, low ra'ayta ibnata Zaydin wahiya imra'atu Cumar, riwaayada Axmed iyo Nasaa'i baa saxday masalada iyada ah. Magac waa laisku khaldi karaa. Sa'alatna nafaqa, iyadoo bil i weydiisatay, faqumtu lah, waan u istaago, u joogsaday, fawaja'tu, waxaan jebiyey. Wejgu waa ruuxa marka la qoor jabiyo ama shayga daqiiqda laga dhiga la burburiyaa la yidhaahdaa. Asalkiisuna shayga la duree la wareemaa la yidhaahdaa. Ayib, markaad ruuxa wareento ama ku tumaatido wax af leh, caarad leh ayaa loo isticmaalaa. Saaxiibadda wuxuu u jeeda qoortaan jabiyey, wuu ka xoog badnaa de Cumarna waa ogtihi. Fadaxika rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa qosloo muusooday. Intaa waa intuu raadinayay Sayidina Cumar. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: hunna xawlii, ayaguna hareerteeday dhooban yihiin, kamaa taraa, sidaad u jeedo, yas'alanii nafaqa, yas'alanii annafaqa, yas'alnanii, cafwan, yas'alnanii nafaqa, iyagoo i weydiisanaya biil. Anugu de sidaada ma jajabin karee Cumaru, laakiin adugu hawshaad samaysay waa hawl culus. Faqaama Abu Bakar, Abu Bakar baa istaagay, ilaa Caaisha istaagay, yajaw cunuqaha, isagoo qoor jabinaya. Nabigu meeshii fadhiya ayuu Caaisha intuu gacanta qabtay buu Abubakar garaacay, u gacan qaaday, wuu jilciyey. Faqaama Cumar ilaa Xafsata, asaguna Xafsaasna u istaagay, yajaw cunuqa, qoortuu ka jabiyey. Kilaahumaa yaquul, mid walba wuxuu leeyahay, oo Abubakar iyo Cumar ah: tas'alna rasuul Allahi maa laysa cindahu, ma nabigaad weydiinaysaan wuxuusan haynin? Gacan waxay gudday goysaaye, maxaa jira? Faqulna, waxay dhaheen, wallaahi, markay ushu ay ku badatay iyo dhankalaasadii garaac iyo dilkii, laa nasalu rasuul lah sal shay-an abadan laysa cindahu. War dilka naga daaya, mar dambe nabigu wuxuusan haynin weydiin mayne.
Xilliga ayada ah su-aalaha waxaa keenay daaduunkii baa furmay, dhaqaalo badan baa la helay. Nabigu wuxuu bilaabay marka masaakiintii muslimiintii, abnaa alansaar walmuhaajiriin, shuhadaa Uxudin, baycati Ridwaan iyo howlahaas inuu nafaqeeyo. Marka waxay nabi Allow, xaaladdu waa isbedeshay, biilka noo kor. Nabigu wuxuu le war bil idin kordhi ma haye, ummaddii baa idinka baahi badanee sabra, aalubeyt baa tihiin, qolyihii ummadda maamuliyaa tihiin, maxaad raadinaysaa? Ayib, iyadoo sidaas nabiga waa ka degay. Mararka qaarkood sanad biilkiiba meel u dhigi jiro, badarkii iyo raashinkii. Laakiin dumar haddii laga dhammaan maayo, dumar haddayba saalixaad qaanitadba ha noqdeene, hawl adduunye iyo biil hala kordhiyo xisaabahaas ma daynhayaan. Waxaa ku jira waalidku gabadhuu dhalay gurigeedu intuu tago ninkeeduu joogo inuu edbin karo. Nabigoo fadhiya waxaa la edbinhayaa Xafsi iyo Caaisho, yaa loo gacan qaadahaya. Ayib, uma ictazalahunna shahran, bil buu nabigu ka fogaaday dumarkii, aw 29 ama 29 maalmood. Uma nazalat, waxaa soo degtay calayhi cala arasuul hadihi alaaya, aayadana ku soo degtay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, xataa balaqa ilaahu rabbi gaadhay faina Allaha acada lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Qaala wuxuu yihi saxaabi, wuxuu yihi Caaisha waxay tidhi fabadaa, cafwan, Jaabir buu ahaa. Jaabir wuxuu yihi fabadaa bicaaisha, Caaishuu ku bilaabay nabigu dooransiintii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Caaisha, inii uriidu, waxaan doonayaa, an acrida calayki, inaan ku bandhigo, amran, arrin baan kuu bandhigayaa inaad ka fikirtood ka fiirsato. Wuxuuba aan jeclay weliba anlaa tacjali, inaadan degdegin, fiihi fi lamri, fi ittikhaadi alqaraar, xataa tastashiiri abawayki, ilaa aad la soo tashato labadaadii waalid. Qaala waxay tidhi: wamaa huwa yaa rasuul Allah, rasuulka amarku muxuu yahay aan ii sheegayso anna aan kala soo tashanayo labadii waalid? Fatalaa calayha alaaya, aayadduu nabigu ku dul akhriyey, aayaddu ku dul akhriyay. Riwaayada xadiidka Caaisha kuma jirin, laakiin laga fahmaayey. Qaala waxay tihi: afiika yaa rasuul Allah, ma adiga la joogiddaada inaan xaas kuusii ahaado ayaan astashiiru abawaya, labadii waalid aan kala tashanaya? Taa tala ma lahay tiri, bal akhtaaru Allaha warasuulahu wadaara alaakhira. Wa as'aluka, laakiin codsi baa ii daba yaalla. Mar haddaan ku doortay, waxaan ku weydiisanaya nabiga kaa codsan allaa tukhbira mar'atan, haweeney inaad u sheegin layla qabo oo min nisaa'ika, dumarkaada ah, biladii qultu, waxa anugu doortaa u sheegin bayto. Haween waa la yaqaanaa, qolyay rabtaa inay xeradda ay ka baxaan oo ay ka fududaan. Sagaal baa inay laba ay faniinaan ama saddex faniinaan ama shan faniinaan iyadoo dhowr ku soo haraan bay rabtaa. Nabi Alle waxay tahay codsi baa ii daba yaalla inaan ku doortay oo dooransiiso adigu ku doorta hawsheena. Haweenka islaan walba caqligeeda iyo diinteeda iyo rabitaankeeda u daa, u bandhig, waxay dooratana ka sug. Caaisha sidaa yeesha hadhihi, way ugu dayanhayaan. Caaishada idinka yarayda idinka qurxisada nabiga dooratay, idinkoo marka garooba ama haween waxgeed u socotaan bay dhahayaan oo isku kaadhijinhayaane, warkayga ha sheegin bay tirsirtayda. Caaisha marka waa kaartay degtay, laakiin nabigu kama yeeli doono. Qaala wuxuu suubanuhu: laa tas'alu imra'atun, haweeney ima weydiiso, minhunna ka midoo dumarka lagula qabo, ilaa akhbartuhaa, waan u sheegay. Anuu la maagi maayo oo Caaisha way dooratay doorta dhihi maayo, waan dooransiin. Markaan dooransiiyo hadday dhahaan Caaisha maxay dooratay, waan u sheegi, laakiin waxaan kuu ballanqaadi inaanan sirtaan u sheegin oonan ku bilaabin. Waa war saxa, war fiican wey. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay subxaana wa lam yabcathnii, ima dirin, mucanitan, dhibaato abuure anoo ah, walaa mutacanitan, ama dhib raadsade ama isku daye, walaakin bacahanii mucalliman muyasira. Mucanidku waa ninka ee asagu mashaqada dadka geliya, alladii yudkhil aw ya'ti ila annaasi bilmashaqa walcanad. Mutacanidkuna waa ninka mutakalifka bilcanad ee iska raadiya, isagoo iskaba dabiici ficnaaba yuu inuu is adkeeyo oo iskharibo oo wax kale iska dhigo isku dayaya. Ayib, in Allaha lam idan ruuxii oo su'aal ku weydiiyey, su-aashaasoo uu dan ahayd oo uu wax ka faa'iidi lahaa in laga qariyo, waa maxay? Waa madax adayg iyo dabci aan wanaagsanayn wey, waa dhaqan aan wanaagsanayn. Adu waxba kaama gelin, Caaisha maxaa kaa galay, waxa dooro. Haddii ruuxu inuu ku daydo baa yaaba dhici kartaba inuuba ra'yiga ruux ka faa'iidaysto. Marka leeyahay hawsha hebel baan kala tashaday, muxuu ku yidhi aan ku dhaho, aduu iska daayo, adu ila taliyo, sax ma ah. Laanno ra'yigaasi inuu wax ku dari lahaa ama wax ka goyn lahaa ama meeluu ka yar qallooca ka toosin lahaa laga yaaba ama uu ka dhimbil qaadan lahaa, ruux laguma adkeeyo.
Ina Allaha lam yabcatnii, ayaha ima dirin, mucanitan, mid dhiblow ah, dhiblow, walaa mutacanitan, dhibdoona ama iska raadiye, walaakin bacanii mucalliman muyasira, mucallim ummadda waxbara, arrinkana u fududeeya. Ruuxii talada axadka uga hormara loo sheego waa loo fududeeyey. Ayib, riwaayada Axmed Inasaa'i, lam yabcathnii mucanifan, lam yabcathnii mucanifan, walcunfu did rifq, waad garanaysaan. Idan haweeney kasta markay waa laska warqabaa oo waxay Caaisha u afeefanaysa. Markuu nabigu u sheegay haweeneydii labaad iyo waxay tihi, Caaisha maxay doorato? Nabi Allow, Caaisha Ilaahay baa rasuulkiisa dooratay, annaguna waan dooranay, kulli waa isku raacay. Riwaaya waxaa jirta gabadh Faatima bintu Daxaaq la odhan jiray oo haweenka ku jirtay baa tiri, waxaan dooranaya in la i furo. Markii la furay oo tagtayna way waalatay. Waxaa kaloo la sheegaa in aabbe intuu ari raacsaday oo neef ka fakay, neefka ay baadi doontay, neefka iyadiiba la waayay, meelay ka baxeen. Waxaa kaloo la sheegay waagi dambe inay meelaha wareegi jirtay, tuugsan jirtay oo odhan jirtay, ana shaqiyatu alatii ikhtaarat nafsaha, dibdan wax guursada aan jirin. Riwaayada min xaytu sanad ma sugno, ma sugno, laakiin ahlu siyar watawaariikh wa kutub atafsiir waad ku arki doontaan. Sagaalkoodoo nabigay doorteen. Idan masalada gabagabadeedu waa maxay? Takhyiirku ma tamliik ma mise waa tawkiil? Takhyiirku ma fi talaaqi walfiraaq waliqaamu ahaa mise fi illaahi wa rasuulihi wadaar alaakhira iyo bayna addunya wa zinatiha bay ahayd? Intaas waxaa dheer baxhiga ku jira fiqiga u saabsan waa maxay? Aqwaal dhowraa ku jirtee. Takhyiirku bimujaradi talaaq ma aha. Bacdamaa haweenaydu ay nafteeda doorato unbuu dalaaqu dhacahayaa bitalqatin waaxida rajciya ama baa'ina baynana suqra aw kubra, calaa khilaafin fi dalik. Tafaasiisha kalena waa ugu laabta kutub alfiqi. Baabun fi liilaa'i waictizaali alnisa'i wa takhyiirihina wa qowlihi tacaala wain tadaahara calayh. Wuxuu baab yahay aliilaa, laba macnuu leeyahay, laba itlaaq: itlaaq fi kutub sunna iyo itlaaq fi kutub alfiqhi watafsiir. Aliilaa fi tafsir haddii lagu sheego fi kutub alfiqhi waa maxay? Waa inaad haweeney ka dhaarato 4 bilood iyo wixii ka ziyaada ah. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim wain cazamuu talaaqa faina Allaha samiicun caliim. Qur-aankaa laydinku sheegay 4 bilood wax ka badan inaad xaaskaada ka dhaarato inaadan u galmooni, alxalifu cala alimtinaac can alwati, can wadi zawja. Kaasaa ilaaga macruufka fi kutub altafsiir wa fi kutub alfiqhi. Laakiin ilaaga hadday kutub sunna ka hadasho waxaa weeye waa inaad haweeneeda ka dhaarato wax ka yar 4 bilood, bil, 20 beri, 2 bilood kaa wey. Ayib, kiiba hadda laga hadlaaya. Baabun fi liilaa'i, ka dhaarashadii dumarka laga dhaarto, galmadooda laga dhaarto, iyo waictizaali nisaai, dumarkoo laga dheeraado, wa takhyiirihinna, ayagoo la dooransiiyo furitaan iyo joogitaan, iyo wa qowlihi tacaala buu baab ya wain tadaahara caleyh fain Allaha mawlahu wa Jibriil. Xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Cumar ibn Yunus Alxanafi Alyamaami xadathana Cikramat bni Camaar Alcijli Alyamaami Albasri can Simaak Abi Zumayl, Simaak bn Lwaliid baa le, asna waa ree Yamaami, ree Bani Xaniifow, waa nin laa ba'sa bihi, laa ba'sa, waa ninka Simaak Abu Zumayl. Xadathanii Cabdullahi bn Cabaas, waa tarjama waa macruufa. Xadathanii Cumar bn Khataab radi Allahu tacaala canhu qaal, wuxuu uhi saxaabiga, lama ictazala nabiy llahi nisaa'ahu, markuu nabiga Ilaahay uu ka dheeraaday dumarkiisii, qaala wuxuu ihi dakhaltu lmasjida, masjidkan soo galay. Saa ka sheeg waan gaari doonaaye. Sayidina Cumar waagii dambe wuxuu u guuray oo deganaa cawaali Madiina, niman reer Bani Umaya, Bani Zayd la odhan jiray oo ree Aws ahaa oo qaryad Madiine ka baxsan deganaa buu la darsay oo uu dhex deganaa. Marka maalina Madiina usoo dagadegi jiro oo nabigu la joogi jiro, wixii xadiid iyo wixii xukumu ka qaadan jiray. Marna wuxuu u dheelman jiray xaafaddaa fog. Asaga nin Ansaari oo daris ahayoon ree Awsa yaa kalaytami jiray ama murugaysan jiray. Nina maalin buu nabigu u iman jiro, wixii axaadiid iyo soo kordhuu keeni jiray. Cumarna maalin buu iman jiray, way isweydaaran jireen. Tiibuu ka sheekaynaya. Dakhaltu lmasjid, masjidkan soo galay, faida annaasu yankutuuna, waaba dadkoo dhulka mudmudahaya oo dhulka turturqahaya, bilxasa, quruurax, dadka wada gowriira oo gurasahaya, wada fikirhaya oo nigun dhulka u mudmudahayaan ku soo baxay buuri masaajidka markaan imid. Wayaquuma ale oo ku fikiraya, tallaqa rasuulullahi nisaa'ah, nabiga Ilahi wuxuu furay dumarkiisii, dumarkii buu furay.
Wadalika arrinkaana wuxuu ahaa hawsha ay dhacayso qabla an yu'marna bilxijaabi, intaan dumarka la farin inay xijaabtaan. Fasaluuna min waraa'i xijaabin horteed bay ahayd. Waa mushkil hawsha iyada, waana qalad bayina cinda ahli ilcilm. Masalada iyada iska ogaada. Faqrada xadiidku siiska waa saxiix min ariiqi Cikrimata bin Camaar Alcijli can Abi Zumayl Alxanafi Alyamaami can Cabdillahi bn Cabaas can Cumar, waa saxiix xadiidku, laakiin faqradan waa mushkila, saxna ma aha, waa alad wey. Maxaa yeelay nuzuul xijaab wuxuu ahaa sanadka afraad ama shanaad ee hijrada. Fasaluuna min waraa'i xijaab waxay soo degtay haweenka nabi la xijaabay, xijaabka iyagu ku goonida ahaa sanadka shanaad ama afraad ee hijrada. Qisadan takhyiirka iyo ictisaalkuna sanadkii sagaalada hijra horaantiisii weeye, bidaliil. Marka qadiyadaasi waxaa kaloo kutusaya haweenka la dooransiiyey. Haweenka la dooransiiyey waxaa ku jirta Zaynab bintu Jaxsh ayaa ku jirta. Xijaabka xilliguu soo degayna Zaynab bintu Jaxsh way joogtay, ama dabadeed buu nabigu guursaday. Riwaayadkan way caddaynayeen. Almuhim, alxijaab waa sanata arbacin aw khamsin, ama takhiir waxdaa nisa waa sanad taasica. Marka wadalika qabla an yumarna bilxijaab, qaab loola jamciyo xaqiiqadaas wana taariikhiga ah ma jiro. Sada xaafidku wuxuu ku dhiirtay inuu yidhi Bukhaari bayna ku timaada, lafta ku yimaada fi saxiix Albukhaari wa fi saxiix Muslim, fi saxiixayn. Marka wuxuu yidhi wahwa ghalatun bayinun, wuuna sharxay qadiyada, waa ghalat bayina, waa iihaam, wuu ismootin karaa xadiidku asagoo sidiisa saxiixa yaa qayb taariikhi ah raawigu ku khaldami kara. Waxaana marka loo tirinaya hawsha ayada inuu yahay Simaak. Simaak baa loo tirin ama Cikrima, wahamkaas ama waa Cikrima ama waa Simaak ama ragga lamidka. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, faqultu waxaa yidhi la aclamanna dalika alyowm, arrinkaa asagee laleeyahay Nabi Maxamed baa haweenkiisi furay maantaan soo ogaanaya. Ila asagu wuu maqnaa, tuuladii fogeyd buu jiray. Markuu soo dhaadhacay iyo wuxuu la kulmay Madiinoo war yaallo, masaajidkan la dhooban yahay, muslimiinta ay walbahaarsan yihiin, la wada gorrasahayo, dhulka loo turturqayo, la fikirayo, war maxaa dhacay? Waxaa la yidhi Nabi Maxamed haweenkiisi furay. Warkana waxaa u keenay ninkii ansaariga ahaa ee deriska ahaayeen. Maalinku asagu toogadiisa ay ahayd ee kalkiisu u ahaabaa hawshu dhacday. Habeenkii markuu dheelmaday yuu Sayidina Cumar u sheego, wuxuu yihi Cumar fur albaabka, maxaa jira? Waxaasaa maanta Madiina ka dhacay. Cumar baa wuxuu yihi waagii berigiisaan sugi waayey, waagu markuu barya baan soo kalla intaan dharkayga soo qaatay, barqin kulul baan masaajidka imid. Xilligiibu mar kale hawsha la kulmaaya. Qaala fadakhaltu calaa Caaishaan u galay, Caaishaan ka bilaabay. Faqultu waxaan yaa binta Abi Bakar, Abubakar gabadhiisiiyow, qad balaqa min sha'niki, arrinkaadu wuxuu gaadhay an tu'diya rasuul Allahi miya, waxaad wadaba ood baasha fadlisa oo nabiga aad ku listaba waxaad keentay somaa nabiga inaad dhibto. Waa haweenka islaanta u sarraysay wey, yada laga bilaabayo mas madaxa laga dilaa. Aqad balaqa cafwan, aqad balaqa ma wuxuu gaadhay min shanik ay sha'nuki, arrinkaadu wuxuu gaadhay an tu'diya rasuul Allah, rasuulka inaad dhibto. Faqaala waxay tihi maa lii wamaa laka ya bna Alkhataab, aniya adigu maxaska kaya galay, doolala dheerida Cumarow, xaggeed igu soo fakan. Calayka bicaybatikay tiri, adugu boorsadaada ogow, gabadhaada wax ka qaba, aniga ha ii fakfakanid. Caybadu waa boorsada ama abaaxadda wax lagu gurto, waxyaabaha qaaliga agtaada ka dahabka iyo alaabta aad danaynayso weesha lagu qarsadaa caybada la yidhaahda. Yacni ninku meeshuu ka dhinto waa tee, waa gabadhiisa. Axad maanta ceeb iyo dhaleece iyo dhib lagaaga soo sheego waxaa kugu daran gabadhaad dhashay, wiilkaada iyo howlahaada waad ka dulqaadani, laakiin gabadhaada waxaa weeye iyo walaashaa iyo waa xiniyahaadi wey, xiniyahaadi wey. Waxay tiri aniga ha ii fakfakani, calayka ogow bay tiro, wax ka qabo oo ilaasho, bicaybataki cafwan, caybatiki caybatika cafwan. Caybadu marka waxaa naga soo maray reer Khusac, wa kaanuu caybata rasuulillaah samayna reer Khusac dadka sirta u haya nabiga ilaaliyay ahaayeen, waa naga soo maray fi sunan mise kitaab uljihaad baynu ku soo marray fi saxiix Muslim. Qaala wuxuu uhi fadakhaltu calaa Caaisha, talay siisay, laakiin isagu wuxuu lahaa bal Caaisha xogaal iyadaa hawshu qabsanaysa, iyadaa wax oga, bal iyada ka bilow. Iyadana hadda waxay noqotay haweenay soo taagan oo dagaalamaysa. Fadakhaltu calaa Xafsatan u galay binti Cumara, faqultu lah waxaan ku yaa Xafsa, Xafsoy, Aqad balaqaba wuxuu gaadhay min shaniki an tu'diya rasuul Allah. Wallahi laqad calimti, waxaad ogtahay buhi Xafsoy, ana rasuul Allah sal ly slam laa yuxibuka, inuu nabigu ku jeclayn, nabigu inuusan ku jeclayn baad og tahay. Riwaaya xadiigu uu leeyahay wuxuu nabigu inuusan ku jeclayn oo sida Caaisha kuu jeclayna waad og tahay, inaad sida Zaynab u quruxsanayna waad is og tahay. Cumar wax ma qaran haye, gabadhiisa ilfaha u qaaday. Wuxuu yidhi in sida Caaisha aan laguu jeclayna waad og tahay, sidoo kale inaadan sida Zaynab binti Jaxshi aadan qurux isnicinna waad og tahay. Marka maxaad isla waalaysaa? Maad meel fadhiisatid? Nabigu aniga dartay inuu kuu qabo igu ka xurmayna waad og tahay buu, anuu igu kaa dhaqaya waa ku furi lahaa. Xaafisa nabigu kii mar fur waad ogtihiin. Lagu yidhi Nabi Maxamed uu soo ceshay gabadha, fa innaha sawaamatun qawaamatun wa innaha min zawjaatika fi alaakhira, ee amar lagu siiyey min cindi rabbi alcaalamiin. Lama rabo in Cumar la qalbi xumeeyo. Walowlaa ana, anugu haddaanan jiri lahaynna, la طallaqiki rasuulullah, rasuulka ku furi lahaa baad ogtahay. Fabakat ashad albukaa, aad bay u oyday markuu aabbeed canaantay bay oyday. Faqultu laha, waxaan ku idhi, oohinta haddaad ka dayso, ayna rasuulullah, rasuulka ilahi xaggee aaday? Aw rasuulka ii tilmaam. Qaala waxay tidhi huwa fii khisaanatii fi mashruba, cafwan, khisaanadu waa meesha maqsinkii alaabta iyo raashinka lagu kaydsado. Huwa nabigu wuxuu ku jiraa guryuhu ka tagay, guryihii sagaalka uu ka dhex baxay. Fii khisaanatihi, bakhaarkiisii buu joogaa. Miinka in la godo mashruba la yidhaahdo iyo mashruba iyo mushraba waa la akhriyaa. Mashrubadan loo baday minka la kordho mashruba la yidhaahdo. Yani mashruba waa meel qol yar oo lagu nasto, qol yar oo lagu nasto weeye, oo nabigu marmar uu fadhiisan jiray, maqsuuro yar. Fadakhaltu, waan galay, faidaa ana birabaaxin ghulaami rasuuliillah, maqsigii baan galay ama qolkii yaraa nabigu ku nasan jiray baan tagay oo marka meel sare ah. Faidaa ana waxaan markuu yidhi birabaaxin ghulaami rasuul, rabaaxi ahaa addoonkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaacidan fadhiya calaa uskufati mashruba, oo fadhiya kadinka ama catabada waxa loo yaqaano albaab mashrubada. Mashrubadu waa albaab qol yar, uskufaduna waxaad catabada u taqaanaa waa meesha kadinkee albaabka meesha celisay, kadinkee biyaha celisay moos ahaanta yaa uskufada la yidhahdaa, uskufa. Idan ninku muxuu ku fadhiyaa? Nabigu qolku ku jiraa, mashrubadu ku jiraa, kadankana waxaa fadhiya Rabaax oo nabiga ilaalinayo, axad usoo galin inuusan axad usoo galin doonaya. Mudallin raariciyey rijlayhi lugihiisa calaa naqiirin, faciil bimacnaa mafcuula wey, calaa manquurin min khashabin, jaranjaro yaroo laga qoray timir ayuu lugaha kusoo raaciyo, halkaasuu taagan yahay. Mashruubadu waa qol sare, qolkaas jaranjara lagu fuulaa. Jaranjarada maxaa laga sameeyey? Geed weyn oo dogob oo timir intii la soo gooyey ayaa la qoday oo laga sameeyey meelo lagu istaago jaranjaro ahaan, sallaan baa laga sameeyey. Wuxuu kuu tilmaamayaa hagee fadhiyaa Rabaax? Wuxuu fadhiyaa kadinka mashrubada. Mashrubada maxaa lagu fuulaa? Jaranjaro. Jaranjarada maxaa laga sameeyey? Geed timir oo la qoday oo loo sameeyey xakabo, xakabyo lagu istaago, xakabyo lagu istaago. Mudallin soo raariciyey rijleyh lugihiisi calaa naqiirin, calaa manquurin oo min khashabin, shay la qoday oo geed laga sameeyey, waana timirta. Wa huwa marka naqiirkuna jidcun dogob weeye, yarqaa calayhi rasuulullah, rasuulka ilahi uu ku koro mashrubada uu ku koro, wayanxadiru xaggana uu ku soo dego. Waa jaranjaro lagu koro guriga lagagana soo dego. Fanaadaytu, waan dhawaaqay, yaa Rabaaxu baan idhi, Rabaaxow, istadin lii cindaka calaa rasuulillah, rasuulka Ilaahay idan iisoo weydii, intaad istaagto isxilqaano nabiga idan ii weydii inaan u galo. Fanadara Rabaaxun ila algurfati, Rabaaxa wuxuu firiyey qolkiibuu eegay oo nabigu ku jiro, nabigu wuu arkaa. Uma nadara ilaa anuu isoo daymooday, falam yaqul shayan, waxba muusan dhihin, oo iga aamusay, yani laguma idmin wey, hawsha laguma idmin. Uma qultu, mar labaad waxaan idhi, yaa Rabaax, wuu soo gaabinaya Sayidina Cumar, uu soo gaabinaya, laakiin riwaayada xadiid waxaa weeye markii loo laga aamusay wuu degay. Waan tagay bu masaajidkii baan ku noqday, cabaar baan fadhiyey, muslimiinta walbahaarsamaan iskala baroortay, haddana waan isayn waayey, waan soo noqday. Haddana waxaa Rabaaxu nabiga idan ii weydii, nabiguu fiiriyey, Haddana wuu isoo eego, iga aamusay buuri. Waan isma jiray, masaajidkaan iskaga noqday, muddaan fadhiyey, haddana waan ishayn waayey. Cumar hawshaa ma sugi kara culayska. Mar saddexaad, marka saddexaad buu soo noqday, marka saddexaad baa loo idmay. Istadin lii cindaka calaa rasuuli illah. Fanadara Rabaaxun ila qurfati uma nadara ilaya falam yaqul shay-an, uma rafactu sawtii. Marka saddexaad wey. Faqultu waxaan: yaa Rabaax, Rabaaxow, istadin lii cindaka calaa rasuuli illah, fainii adunnu, waxaan u malaynayaa, ana rasuul lah sal sl rsulka ilahi danna inuu maleeyey annii ji'tu inaan u imid min ajli Xafsata, Xafsa furitaankeedii hawl inaan u socdo, ooma socdee xugub baan caddaysanaya. Codobka kor nabiga inuu maqlo rabaa. Wallaahi lain amarani rasuulullah, rasuulka hadduu wallaahi fara buuri bidarbi cunuq inaan qoorta ka gooyo, la adribanna cunuqaha. Xafsa anaaba oga daran nabigu haddii maanta la afaro inaan dilo, rasuulkaan ka goynaya. Gabadhaan la taliye weeye, in badan baan wuxuu sheegay, waxay taan fahansiiyey, way garan weyday. Marka maanta haddii nabi Alla u yidhahdo qoorta goo, waan goynaya. Nabigu marka wuxuu ogaaday Cumar inuusan u soconin erge iyo hawl Xafso usan u socon oo uu rabo inuu caddaysto. Wa rafactu sawtii buuri, codkayga waan kor u qaaday nabigu su ii maqlo. Fa awmaa ilaya, wuxuu ii ishaaro, ii miidaaray Rabaax. Muxuu yidhi? Anirqah, soo kor, soo kor, anirqah, soo koroo soo ful jaranjarada. Fadakhaltu calaa rasuuliillah, rasuulka Ilaahay baan u galay, wahuwa mudajicun, asagoo ku jiifa, calaa xasiirin, darin ama gele waxaa u taqaanaa. Fajalastu, waan fadhiistay. Faadnaa calayhi izaarahu, macawistubu nabigu isku hagaajiyey. Faadnaa calayhi izaarahu, macawistiisii buu si fiican iskugu duway oo bowdihiisii iyo jilbihiisi ugu qarsaday. Shaadha markaa nabigu muusan qabin, meesha waa kulusha. Walaysa calayhi hayruhu, wax kaloo nabigu markaa uu qabo mara aan ama go'ana ma jirin buu. Waida alxasiru, waaba darintiio qad ahara, saameeyey, fii janbi, nabiga dhinaciisa, darintii uu ku jiifay baa nabiga jirkiisii quruxsanaa saameeyey. Fanadartu bibasari, aragaygii baan diray buu ihi, fii khisaanati rasuulillaahi, bakhaarka Nebi Maxamed wixii yaallaan fifiiriyo, ishi baan mariyey. Faidaa ana biqabdatin min shaciirin, waxa meesha yalle bakhaarka dhan yaalle, sagaalka dumarka raashinaha u yaalla, kaydka u yaallaba, waa biqabdatin min shaciir, waa cantoobo heed ahoo naxwa saaci, suusoo kale aad moodoon badnay. Wa milihaa, wax iyada lamidoo kalea yaalla, qaradan, oo wixii lagu magdin jiray hargaha. Qaradku waa geed lagu magdiyo ama lagu deebiyo hargaha. Inagoo wadaaduhu maraabay noogu fasiri jireen. Maraa annagu wax kuma deebsanay, aynoodi iyo geed harag iyo maro furkii waxaas anagu isticmaali jir, laakiin iyagaa laga yaabaa inay isticmaalaan qaradka. Qaradku wadaadu waxaan dhihi jiray waa maraagii soma geedka la dhihi jiray, geed weyn oo meelaha biyotarka iyo wabiyaha ka baxo, qurac u eg kana weyn yaa maraaga la yidhaahdaa. Wa milihaa baa yaallo oo qaradan, wax wax lagu magdiye ah, fii naaxiyati alghurfati, docda ama dhinaca qolka. Wa idaa sidoo kale waxaa meesha yaalla afiiqun, harag, mucallaqun, la laadiyey, haragaan la magdinin oo asaguna meesha la laado oo loogu talagalay hadhow inay haween ka shaqeeyaan waa yaallaa. Guriga bakhaarka dham intaas in yaroo cantooba raashin ah, alaab qolfo iyo geedo wax lagu magdiyo, hargihii lagu magdin lahaa oo dhowra meel kala laado. Bakhaarka dham intaasaa taal. Ayib, waana maqsinka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dowladda islaamka axadkii maamulay oo maalinku doono dhowr boqoloo neefoo ari ama intaas boqoloo haladoo geela bixinay. Fabtadarad caynaaya, indhahaygii baa iboobay buuri, waan ilmeeyey, ilmaan isayn waaye. Cumar haba adkaado, nin adag ha noqde, laakiin nin qalbi jecsana waa ahaa. Waa xaruuri xaggana shucuuri buu ahaa, waa xaruuri xaggana wuxuu ahaa caatifi, dhiiggiisuna oo balas waabaa la yidhi. Qolyaha markay hadda dabaacadiisa ay fiiriyeen, qaabkiisa, waxaa leeyahay Abubakar wuxuu ahaa oo balaas. Dadka oo balaaskana waa dadka durba ta'athura, wax yar bay isku bedelayaan, 100 bay daqiiqad bay 100-ka ku tagayaan xanaaq, daqiiqadna dhulka imanayaan. Qofka noocaasa markaad rabto inaad la xisaabtanto ama aad un kugu xanaaqin, had iyo kor silca looga sheekeeya. Silac waxa uu ka naxo baa loo sheegaa. Oo balaaska silaca iyo waxyaabaha rafaadka haddaad isku taagto uu ku kala goynhaya. Warkaada fahatay bay la tahay. Ayib, shucuur wax keenaya iyo naxariis iyo danqasho iyo liidnaan baa loo sheegaa. Wuu danqani, wuu qalbi jabi. Haddaad laakiin sanka taagto madaxuu ku goynhaya. Dabcigoodaa sidaa, Cumarna sidaasuu ahaa, aad buu naxariis badnaa hawshaa markuu arko. Fabtadarad caynaaya, indhahaygii baa iboobay, asraca bilbukaa'i, oohin baan isayn waayay buu u jeedaa saxaabigu raxmatullahi tacala caleyh.
Qaala wuxuu yidhi: maa yubkiika yabda alkhataab, ina khataaba maxaa kaa ohinay? Qultu waxaan: yaa nabiy Allah, wamaa lii laa abki, maxaanan u ooyey nabi allow? Wahada alxasiiru, waatan darintu, qad ahara fii jambika, darintaabaa nabi allow dhinacaadi iyo dhabarkaadii kala goysoo saamaysay. Wa hadihi tantana khisaanatuka, waa kaydkaadii, laa araa fiiha, kuma arko, ilaa ma araa, waxaan hadda u jeeda mayuna ka sheekay. Wadaaka qaysaru, kaa waa Qaysar boqorkii reer Room, wa Kisra boqorkii reer Faris, fi thimaari walanhaar, webiyaal durduray iyo durduro iyo yaaxeemo iyo midho iyo naxariis adduunya iskaga jiray, nicmo adduunyo. Aduguna hadduu adoo nabi oo Ilahay ku doortay oo wax walba ka fadli badan ayaa sidan ku nooshahay. Wa anta rasuulullahi wa safwatuhu, aduguna rasuulka Ilahi baa tahay iyo xulkii Ilaahay aadamaha uu ka xushay ama bini aadamka o dhan iyo makhluuqaadka. Wa haadihi khisaanatuka, wax walboo lagu ooyo oo lagu khushuuca nabi alloo meesha yaala, maxaad oohinteed u qoonsatay? Faqaala nabigu wuxuu uhi: ya bna Alkhataab, alaa tardaa, ma wadan raalli ku noqonayn, an takuuna lana alaakhiratu walahum addunya, in anagu ayagu adduunya loo hormariyo, adduunya wax Ilaahay adduunya loogu keenay oo aakharana cadaab ku sughayo, innaguna aan xogow adduunyada mataac yar ka helo, aakharana aan janno fiican helo, miyayse kugu fillay? Qultu: balaa ya rasuul Allah. Qaala wuxuu: wadakhaltu calayh, nabigaan u galay, xiina dakhaltu, markii hore aan u soo galay, wa ana araa fii wajhi alghadab, anoo wejigiisa cadho oga jeeda, nabigoo kulul oo cadhaysan baan u soo galay. Faqultu, waxaan idhi buu idhi: yaa rasuul, rasuulka ilahi, maa yashuqu calayka min sha'ni nisa? Nabi allow isdeji baan idhi, maxaad u cadhooni, maxaa haween arrinkoodu nabi allow kuu dhibahayaa? Wuu dejinhayaa, wuu kacsan yahay buu arkay. Maa yashuqu calayka, maxaa ku dhibayo ood lur iskaga saari, maxaa iskugu luri weeye, maxaa iskugu luri min sha'ni nisaa, dumarka arrinkooda? Fain kunta طallaqtahunna, haddaad furtay, faina Allaha macaka wa malaa'ikatahu wa Jibriila wa Mikaa'iil. Nabi allow, haddaad furtay waxba u noqon maysid, hangaraac lug uma dhowtiyaa tahay, Alle iyo rasuulkii, Alle iyo malaa'igtiisii iyo Jibriil iyo Mikaa'iil baa kula jira. Waxaa kaloo kula safan wa ana wa Abubakar walmumina macak, aniga Abubakar iyo muslimiintuna waa kula jira. Hadal fiican buu nabigu kula hadlay. Waqalla maa takallamtu buuhi, waxaa yar inaan erey ku hadlo aniga Cumar ah, wa axmadu Allaan ku mahadinayaaye, bikalaami hadal, ilaa rajawtu an yakuuna Allahu yusadiqu qowli aladii aquul. Maxaa yeele daacad baa Cumar, nasiihi buu ahaa. Qofku markuu qalbiga ka hadlo hadalkiisu run buu noqdaa. Qalbiga markaad ka hadasho hadalku wuxuu noqonaya daacad, ruuxu saamayn, waxbuu tari, laakiin afka baarkiisa iyo uur iskhilaafsan maa yasiir, maa yasiir. Wuxuu uhi: waqalamaa takalamtu, inaan ku hadlaa yarayd buuhi, wa axmadu Allaan ku mahadinayaay, bikalaamin hadal, ilaa rajowtu, waxaan rajayn jiray, an yakuuna Allaahu, Ilaahay inuu yahay yusadiqkii ii rumeeya qowlii, hadalkii, aladii aquulu aan ku hadlo, hadalkaan ku hadlo Ilahay rumayn jiray. Muwaafaqaatu Cumarna waa taqaanahati. Wanazalat hadihi alaaya, aayadana soo aayatu takhyiir baa soo degtay. Casaa rabbuhu in طallaqakunna, rabbigii wuxuu mudan yahay hadduu idin furo, an yubdalahu aswaajan khayran minkin, inuu rabbi ugu bedelo haween idinka khayrba rabbi uu siiyo. Wain tadaahara, hadday isu kaalmaysteen Caaisha iyo Xafso, caleyh cala rasuul, fa ina Allaha huwa, damiirulfasli baa la keenay, taxqiiq iyo ta'kiid weeye. Ilaahay asagaa mowlahu, gacalkiisa, ay naasiruhu, axad kale kusii dayn maayo, ummad kalena nabigu loo kaashan maayo, Ilaahay baa si toosa ugu hilinay. Wa Jibriilu wa saalixu lmuminiin waalmalaa'ikatu bacda dalika, bacda nasri illaahi iyo Jibriil iyo saalix muminiin, dahiirun ay qowmun duharaau lahu, qowm u hiilinayo garab taagan. Intii uu sheegay Abubakr, Sayidina Cumar baa Ilaahay subxaana wa tacaala u rumeeyey. Ayib, muwaafaqaadkiisay ka mid tahay. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar baa warramaaye: wa kaanat Caaishatu bintu Abi Bakr wa Xafsatu tadaaharaani, tatadaaharaani, taadii kooba labaad baa go'an, kuwa isu kaashaday ahaayeenoo iskugu taga calaa saa'iri nisaa'i nabiy, Nabi Maxamed dumarkiis inta kale iskaga hilin jireen. Oo inaga soo marray Caaisha iyo Xafsa isku guruub ahaa, guruubkaasna ayagaa madax u ah hogaaminaya. Guruubka waxaa ka mid ahayd Safiya, Sawdo, waa inaga soo marray. Haween kale marka shanta ah oo Zaynab bintu Jaxsh iyo Umu Salame iyo Maymuune iyo dumarka dhankaa jiray bay iskugu tegi jireen. Aayaddan wain tadaahar ayagaa la magac dhabay, abbaanduulayaasha meesha u xoog badan bay ahaayeen. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka ilaah, aطallaqtahunna? Markuu nabigu degay Oo uu qalbi dejiyey oo u arka nabigu xanaaqi ka soo yar fududaaday, ayuu nabi allow miyaad furtay? Warka suuqa yaalle ee masaajidka yaalle lala baroonay ma jiraa nabi allow? Qaala wuxuu laa, ma furin. Qultu yaa rasuul allah, rasuulka, inii dakhaltu lmasjida, masjidkaan galay, waalmuslimuuna muslimiintuna yankutuuna ay kawinayaan bilxasaa qururaxa ay kawinhayaan oo dhulka mudmudhayaan, yaquuluuna ay leeyihiin tallaqa rasuululahi nisaa'u baa yaan soo arkay. Afa anzilu, ma dagaa? Fa ukhbirhum, ma u sheegaa annaka lam tutalliqhunna, inaadan furin ma u sheegaa? Waa istidaan. Nabigu waa cadhaysanaa, xogo waa yar degay, laakiin weli waa lagu dambeeyaa. Marka go'aan uusan nabigu fasixin inuu qaato ma rabo. Wuxuu nacam in shi'ta, haa haddaad doonto u sheeg inaanan furin. Falam azal, maanan ka zulin buu nabiga, waan la joogo kama tegin, uxadiu inaan u sheekaynayo oo kolba wax u sheegayo, xataa taxasara, ilaa uu faydmay. Taxasara takashafa wasnan wa macnan cinda ahli ilcilm. Xataa taxasara, ilaa uu faydmay alghadabu, cadhadii, can wajhi nabiga, wejigiisa ay ka faydantay. Halka waxaa ku jira wa xataa kashara, ilaa uu nabigu dhoolla caddeeyey oo fadaxika uu qoslay, ilaa uu nabigu dhoolla caddeeyey. Halka waxaa ku jira cinda ahli ilcilm ninka saaxiibka ah ama waalid ama walaal ama saaxiib ama akhyaar, qofkaad xurmaynayso oo caris haddaad u timaado, waxaan been ahayn inaad kaga qosliso inay sunno tahay, wanaagsan tahay, lianna idkhaala suruuri calaa qalbi lmuslimi waa min alxasanaat alkibaar. Sayidina Cumar muxuu isku dayey? Uu nabiga ka qosliyo, xanaaqa ka dejiyo. Hebel wuu xanaaqo, qoshigiisa lama rabo, qoshigiisa dhiiggii baa ku karay, mee ha dhinto. Soomaaliya xaasidnimadooda waa taqaana, waxaa lama rabo. Waa inaad ruuxa u tagto oo sasabto, isku bambalasayso. Howlihii Kenya bambalaysiin baa tiraan soo maaha, annagoo sasab baan dhahnaa. Idan ruuxii marka waa in laga qosliyo, waa min addiin, laakiin been ha sheegi, been ha sheegi. Qisooyin, dhacdooyin hadda ka hor dhacay oo khatar oo qosl leh way badan yihiin, ooga sheekee. Hawsha uu isku howlinahay iska deji waxan waa adduunyo, waagu meeshiisuu ka baryey, haa, culays ma jiro, haween waa leelaa, maxaa nabal isku annaga ku garab taagan, maxay hawshaan tahay? Dadka waa loo qaboojiyaa, waa min asunna wa min addiin. Wadaadku wuu xanaaqsan yahay ninka maanta baryahan uu isgashay, ka fogaada. Ma aad ka fogaadaada, goormu cara furfurhaya? Waa la kaxeeya ruuxu, waa loo sheekeeya hawsha, mashruucii baa laga saara, mashruucii ku jira mid kale loo daaraa, qisooyin baa looga sheekeeya oo ku farxo wuxuu jecel yahay. Isagoo walbaarsan maanta meelheblaa lasku gaala way jabtay baa meedheer wuu farxi. Hadee qof gaala way jabtay ruux muslimka la yidhahdo, mashruuca waa laga saaraa, hawlihii adduunyada ka saar. Waa hawl muhiima jiddan, hawl muhiima jiddan wey hawsha iyada, yaan la fududaysan. Wa kaana wuxuu yihi suubanuhu kashara asalkeed waxaa loo isticmaalaa ruuxu markuu dhoolacaday lilghadabi, kashara. Laakiin hadda wuxuu saxaabigu u isticmaalayaa waa farxad buu isticmaalayaa. Ayib. Wa kaana suban wuxuu ahaa min axsani innaasi thaqran, dadka axadka ugu muusood quruxsan ama ugu cirid wanaagsan buu ahaa. Qof bini aadanoo muusooda wax ka muusood quruxsan nabiga ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Uma nazala, nabigaa degay, nabiyullah sal ly slam baa soo degay oo ka soo degay qolkii kore. Wa nazaltu, anna waan soo degay. Fanazalat, cafwan, fanazaltu, waan soo degay uu atashabatu, anoo ku dhagahaya, biljidci, dogobkii. Markaan anuu degahayay jaranjarada ka degahayay, waxaan qabsanhayay buu geedkaan ku dhagahay saan u fanin ama aan u dhicin. Wa nazala rasul, rasuulka ilaahi baa soo degay, kaannamaa yamshi cala ardi maa yamasu biyadihi buu. Nabiguna sidii wiil yar buu faraha kusoo degay, asagoon meel la qabsanayn oon geedna qabsanayn. Anugu waxaan ku nafbaxay buu ihi jaranjartii geedaheedii. Nabiga hadda waa geed adayg buu ahaa suubaro calayhi salaatu wasalaam. Ayib. Wakiil la moodahay markay isla soo jiroodeen Abubakar ay wada socdeen, Abubakar baa nin waayeela la mooday. Abubakarow, wiilkan kula socdo waayaa la odhanhaya. Nabi Maxamed Abubakar 2 sano ka weynaa. Abubakar iyo nabiga, nabigaa weynaa, waxaan la moodi jiray inuu wen yahay Abubakar. Daad uma taaban, lixdii dhowrku nabiga ku dhinta asagoon ciroobin ayuu dhinto, dhalinyaro la moodahay. Idinkuna hadda 20 jirkiinu hirada halkaa joogtay, ciraduna way mar hore boobtay. Ayib, kaannamaa yamshi, inuu nabigu ku socdaad moodaa buri cala alard, dhulka inuu ku soconayo, maa yamusuhu, dogobka un taabanayay, jaranjada biyadi un ku taabanayay. Faqultu waxaan yaa rasuul, rasuulka ilaahi, inamaa kunta fi lgurfati, xogow hawsha. Uma nasaladaas ilaa faqrada dambe ishkaal baa ku jira, ishkaal baa ku jira taariikhi ah. Marka waxaa lagu nasalada waxaad ku xambaaraysaan uma nazala bacda intihaa'i lmudda wey.
Ma aha maalinka nabigu u imid een sasabay buu nabigu soo degay oo si toos haweenka uu ku laabtay ma aha. Ikhtisaar baa ku jira, lafi baa ku jira, dawi baa ku jira, waa la duubay. Waa maxay? Markuu nabigu hawsha u ogaa inuu furin, Cumar waa ka soo tegay, laakiin markuu kalkiisa la gaadhaaba nabigu u iman jiray. Wuxuu u dhalman tuuladiisii, beri oo kaleu soo noqon soo ma aha, ama beri dambe oo kale, ilaan kalkiisii mee. Markuusuu nabigu soo boqon wuu u tegi jiray, wuu sheekayn jiray. Markii u dambaysay 29kii beri nabigu uu ka dhaartay dumarkiisi markii la gaadhay oy dhammaatay, degiddii dambe nabigu uu soo degay, Cumar maalinku u yimid baa isu beegmay. Ee ma aha maalinkii u horreysay xaalad xaajada uu caddaysanayay buu markiiba nabigu soo degay ma aha. Miyaad fahanteen waxaan u jeedo? Macnuhu intaa wey, ishkaalkaas saasaa looga jawaabaya. Faqultu yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, qaabkaasna xaafidka uga hadlay oo u faahfaahiyey, haddii kale ishkaal weyn baa imanaya. Mujalladka 15aad 569 baad ka fiirin kartaa. Nawawi iyo khayrkii waa iska dulmarinaya, Qaadi Ciyaad iyo wadaadihii kitaabka sharxay, laakiin baxdigaas waa laazim. Sunanka riwaayaadkooda iyo masaaniidda ayaa caddaysay. Saxiixeynka marar baa lagu fasiraa axaadiista kale, haddii kale ishkaal baa kugu imanaya. Xadiidigaas fasiraya xaafidku midbuu ku caanbaxay waa midda tafsiiru alkhabari bilkhabar. Xadiidka asagoon dhihin waxaasaa looga jeeda maanta su riwaayad u wado u wado u wado, xadiidka asaga caddaanaya. Walbaab idaa jumica turuquhu tabayana tabayana, dhib ma laha. Maalinkii dambe markaan la soo kulmay nabigu uu soo degay, waxaan ku idhi: yaa rasuul Allah, inamaa kunta fi lghurfati, qolka waxaad ku jirtood haweenka ka dheeraatay 29, 29 maalmood, bil baadna ka dheeraatay, aad ka dhaaratay, shahran baa tidhi, 29na waad joogtay. Ee nabi allo, maxaad u soo degaysaa? Maalin baa kugu dhimane. Qaala nabigu: ina shahra yakuunu 29, bishu 29 bay noqotaa, waar say u badan tahayba haaliban bisha hijriga ah 29 bay noqotaa, inay 30 buuxa noqoto way yar tahay. Faqumtu calaa baabi lmasjidi, masjidka albaabkiisa baan istaagay. Fanaadaytu bicalaa sawti, waa markii hore la socda hadda, markii hore wey. Fanaadaytu bicalaa sawti baan ku dhawaaqay, dhawaqay kii u sarreeyey u dheeraa. Lam yutalliq rasuulu llahi nisaa'ahu, ma furin. Wa nazalat hadihi alaaya, aayaddana soo degtay. Marka hawsha anugu aan sameeyey, hawsha aan caddaystay. Waidaa jaahum, markuu u yimaado amrun, arrin iyo talo iyo xaajo, min alamni, nabad ku saabsan, aw ilkhawfi, ama cabsi ku saabsan, adaacuu bihi, way faafinayaan, way isdhex ordahayaan iyagoon hobsanin nabaddu maxay tahay, xaajadu maxay tahay, iyagoon ka salgaadhin oo kan guugaadhin bay isla dhex boodayaan, ama khawf iyo alaab bay ka sii dayn, ummaddii bay fiijinayaan, ama munaafiqiintii baa loo jeedaa, ama ducafaau lmuslimiin, dadkan aragti dheer lahayn umma kasta iyo aayaddu ka hadlaysa. Walow raduuhu, warka hadday u celin lahaayeen, khawfka iyo amniga iyo qisada hadday u dayn lahaayeen ila arasuuli wa ilaa uli lamri wa ilaa uli lfitnati baa loo jeeda, waalcaqli minhum, la calimahu, khabarka waxaa ka gungaari laha, ogaan lahaa, aladiina kuwa yastanbituunahu, agaasimo khabarka oo minhum, muslimiinta ka mida. Khabarka iyo xaajada dad baa agaasimo oo qodqodo oo kala fildhiyo oo xaqida soo ogaada, sida Cumar oo kale. Ummaddu maxaa la dhex galay? Nabi Maxamed haweenkiisoo dhan buu furay, hal haweeney saaka kuma meersano, nin ooya, nin baroorta, nin masaajidka dhex fadhiisto dhulka qudeeya baa loo kala jabay. Cumar kuma usan hawsha, wuu soo caddeeyey ilaa uu hubsaday hawsha. Ayad macnahaas ku soo degtay. Fa kuntu anugu waxaan ahaa buuri haddaan Cumar ahay, ana anugu istanbadtu dalika alamra, arrinkaa ninka la soo baxay, xogta dhabta ah keenay ee agaasimay baan ahaa. Wa anzala allahu caza wajal aayat takhyiirna waa soo dejiyey. Aayadahaasoo dhanba marka asagay waafaqeen oo ay ku soo degeen qisadiisa. Show meeshuu caqlo weysaaka balaan isku dayo inaan gaadhsiin karo meel lagu istaagi karo. Xadaثna Haarun bn Saciid alayli qaala xadaثna Cabdulahi bn Wahbin akhbaranii Sulaym, yacni Bilaal ataymi. Xadiidka waxaa ku jira haddii wadaadku ama ninka caalimka ama aabbaha ama nin weynoo waayeela aad aragto inuu halmaamay ama sakatay, ismootiiso in la baraarujin karo. Sayidina Cumar wuxuu u qaatay nabigu inuu hafay oo bishu uu qaatay inay dhammaatay iyadoon dhammaanin, wuu ku baraarujiyey. Waxaa la waan xusuusnahaa, degdegin, bishu 29 wey. Sidii bayna noqotay bishu 29 weeye cadadan, oo markaad bil dhexdeed dhaarato, bil dhexdeed haddaad dhaarato, hee, 30 buuxaad ka dhigaysa. Bil dhexdeed baad waxaa tidhi haweenkaygii bil ag mari maayo, bil idiin galmoon maayo, idinla soo seexan maayo. Bishuna waa dhexday maraysaa, 30 beri baad xisaabsanaysaa.
Haddii laakiin bil bilowga aad dhaarato, 29 bisha waxay ku dhammaataa yaa kuu bil ah, yaa kuu bil ah. Cadad ahaan waa 30, bil ahaanna waa 29 baa lagu xisaabaya iyo waxay noqoto. Xadana Haarun bn Saciid Alayli qaala xadaana Cabdullahi bn Wahbin akhbarani Sulaym Bilaal Ataymi akhbarani Yaxya bn Saciid Alansari akhbarani Cubayd bn Xunayn Almadani anahu samica Cabdullahi bn Cabaas yuxadiu qaala wuxuu uhi: makastu sanatan, hal sanaan joogay oo nagaa, waana uriidu anoo doonaya an as'ala Cumar bn Khataab inaan weydiiyo can aayatin, aayad macnaha looga jeediyo dadka ay ku dhacayso oo inta tuubaa weeye. Famaa astatiicu, ma awoodi jiray, an as'ala Cumar inaan weydiiyo haybatan lahu, hayba aan ka haybaysanayo. Cumar nin muhaab uu ahaa, mahiiban ayuu ahaa. Xataa kharaja xaajan, ilaa uu baxay isagoo xaajiya Cumar. Fakharajtu macahu, waan la xajiyey. Falamaa rajaca, markuu soo noqday sidii Cumar xaj ka soo laabtay, fa kunna aanu ahayn bibacdi ariiqi, waddada dhexdeeda, waddooyinka barhkood, Maru Dhahraan wey, riwaayad kala caddayn doonta. Maru Dhahraan markaan marayno, cadala, wuxuu u leexday ilal araaki, geeda caday oo u leexday, caday meel ka baxay oo hawd ah ayuu u leexday, lixaajatin lahu, danu lahaa uu kor tagay, uu ku soo dana gudanay. Fawaqaftu lahu, waan u joogsado, waan sugo, ma sii soconin, xataa faraqa, ilaa uu dantii soo dhammaystay. Uma sirtu macahu, waan la jeeni qaaday, waan la luqaaday, waan la saanqaaday. Faqultu waxaan: yaa amiira almu'miniin, man illataani tadaaharataa calaa rasuuli illahi min aswaajihi? Sayidina Cumarow, waxaan ku weydiiyey, waa kuwama labada dumarkii Nebi Maxamed isu kaashaday, iskugu tegey ee xaaskiisa ka mid ahaa? Faqaala wuxuu: tilka Xafsatu wa Caaisha. Inta tuubaa iyo inta daaharaa dadka loo jeedo waa Caaisha iyo Xafso wey. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: wallaahi, Allahan ku dhaartay, in kuntu waxaan ahaa la uriidu kii doona an as'alaka can haada mundu sanatin, inaan ku weydiiyo hawshaasaan doonay, hal sana igu taagnayd, igu wareegaysa, xaggan aan kaa cabsanay. Famaa astatiicu, ma awoodayn inaan ku weydiiyo haybatan laka, hayba aan kaa haybaysanaya. Qaala wuxuu ihi: falaa tafcal, sidaa ha yeelin. Markaad u baahato su'aal diineed ha iga cabsanin. Maa dananta, waxaad filaysaa ana cindii min cilmin fasalni canhu. Maa dananta, waxaad aad filayso ama aad u malayso, ana cindii min cilmin, oo cilmi inaan ka hayaa ama aan garanaya, fasalnii canhu, iweydii. Fain kuntu, haddaan ahay, aclamhu mid og, akhbartuka, waan kuu sheegi. Haddaan ogahay waan kuu sheegaya, haddaan ogayna. Riwaaya xadiidku uu leey waxaa ku jirta markuu saashaa weydiiyey: laa tas'alu canhu axadan aclama bidalika mini. Aayaddaas dadka loo jeedo axad aniga iga ogaal badan ma weydiin doontid buu. Maxaa yeelay qisadii yaa qabsatay ninka u kuurgalay ee weydaa jaam ay ku soo degtay oo qur-aanku waafaqay, hawshaas soo xaqiijiso isaga mahayn. Almuxaqiq aljinaa'i, almuxaqiq alistiqsaa'i alkhabari waa asaga, alikhbaari, hawshaa dabagalay. Marka wuxuu yihi: laa tas'alu canhu axadan aclama bidalika mini buu ku yidhi. Marka riwaayadaasaa caddaysay macnuhu ujeedo. Wuxuu yidhi marka qaala Cumar wuxuu: wallahi in kunna fi ljaahiliyati. Wuu oga sheegay qisadiibu usoo bilaabay. Waxaa xadiidku ku jira marka arday su-aalku weydiiyey, markaad su-aashiisii u sheegto inaad qisada asalkeeda iyo faahfaahinta ugu dari karto. Su-aashu waxay ku koobnayd keliya inta tuuba iyo inta daaharaal yaa loo jeedaa uu u sheegay, kadibna asl qisu usoo bilaabay. Waxaa kaloo ku jira culummada in laga heebaysto inay wanaagsan tahay, waalidka in laga heebaysto, lagu degdegin, fudeedka la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo ku jira ixtiraamka uu hay Sayidina Ibn Cabaas liamiir lmuminiin baa ku jira, asagoo weliba aad iyo aad Sayidina Cumar iskugu fiicnayn Ibn Cabaas oo hoosta ku haystay oo u koriyey oo rag waaweyn uu ka fudood garanaysa. Wamaca dalika iskuma hadlaynin, iskuma sii daynin. Hadduu si fiican si kasta saaxiibka kugu wanaagsan yahay, ha ku kala tegin xurmadiisa iyo haybadiisa. Oo hawshu Ibn Cabaas sameeye wey. Wuxuu yidhi: wallaahi in kunna fi ljaahiliyati, haddaan Quraysh nahay wey, jaahiliyada waxaanu ahayn, maa nacudu linisaai amran, haweenka wax dan ah iyo qiimo iyo qadari maanan siin jirin. Maa nacudu linisaai amran, yani maanan tixgelin jirin, qiimo weyn iyo qadari agtaana maysan ku lahayn. Way iman doontaa riwaayadka ka cad odhan jiray: annagu haddaan Quraysh nahay haweenka intaan ka danaysano baan ka tegi jiray, tii juuq tiraadana afkaanu jebin jiray. Hebelow maasaa yeeshid budh ba lagu nab, maxaa ku soo geliyey? Haweeney baa taysaad u hadlaysaa, bilcaan baaba taaye taaye hawlihii reewaamo wey, hawlihii reewaamo reejoorey baa meesha ka socda saaka. Ayib, xataa anzala Allahu tacaala fiihinna, Ilaa uu Rabbi soo dejiyey, haweenka ku soo dejiyey maa anzala, wuxuu soo dejiyey oo dumarkii la sheegay, la xurmeeyey, ina almuslimiina waalmuslimaati la yidhi, waalmuminiina waalmuminaat, Ilaahay tixgeliyey, xusay. Markaan baa indhaha kala qaadnay. Cumar baa odhan doona, iyadoo faasama iman doontaa. Filjaahiliya haweenku waxay ahaayeen ka saqat ilmataac bay agtooda u ahaayeen. Markaan soo hijro Ansaar baan u nimid buu haweenku xurmeeyo oo sidii reer Yurubkii haweenka madaxa ku wata. Ansaar annaga muhaajiriin maxaa Quraysh dhulkaan dhigi jiray, asagaa ka sheekayn doona. Haweenka annagabaa waxay qaateen buuri Qureysheed dhaqankii Ansaar bay qaateen, wayna aafeeyeen. Halkaas uu sheegi doonaa. Ayib, xataa anzala Allahu fiihinna ay fi nisaai iyo xaqoodii in la ixtiraam, istawsuu binisaai khayran iyo Qur-aankoo ka hadlay xaqoodii. Maa anzala wuxuu soo dejiye oo xuquuqda in la ilaaliyo, lagu xadgudbin dumarka. Oo waqasama lahunna maa qasama, uu qaybi wuxuu u qaybiyo miidaraat iyo dhaxal iyo xuquuq ah. Qaala wuxuu uhi fa baynaa xilli ana anugu fii amrin arrin aan ku dhex suganahay, a'tamiruhu aan ka fikirayo oo naftayda aan la tashanayo, arrin baan yaan ka fikirayey, rogrogahayey, maxaad ka samaysaa? Id qaalat lii imra'atii, xaaskay waxay igu tidhi, low sanacta kada wa kada, soma ficlaatay, maxaad la fikiri, saa isaa maad yeeshid. Haweenku mar bay talada helaan, waa xaadiraat albadiiha. Ninka ragga wuxuu ku keenaa inuu fikiro oo maskaxda dhibciyo oo melmelo oo xaajada bariyo oo wareejiyo wax ku keenaa. Haweenku marka u horreysa waxay keeni waayaan fikir kuma keenaan, caqligooda halkuna ka saaran yahay, hore ka soo tuurahaya. Mushkilaadka in la xalliya ragga ayaa kaga fiican. Xaalad degdeg haween hadday qabsato markaaba way xallin, way kala tuuri. Ninku wuu isku nixiba, afku buu kala qaadi, isagoo dhinac cadari baa lagu qaban. Iyagaa kaga fiican xallu lmushkilaat, aad bay ugu fiican yihiin. Haweeneyda isma wadhi waxay tiri, Cumar maxaad la gorrasi saa isaa maad dhahday? Islaantii baa hadashay. Faqultu lah waxaan ku idhi, wamaa laki, maxaa kaa galay, adig maxaa iska kiin galay anti adiga iyo walimaa haahuna, xaajada meesha aan ku hayo ku fikirhayo, maxaa iska kiin khuseeya? Haweeney baaba tahay. Wamaa takalufuki, muxuu yahay isku dhibkaad ku dhibay isku hawlayso fii amrin uriidu, arrin anu aan ka tashanayo rabo inaan aan qabto. Faqaala li waxay igu tidhi, waa cajaman laka ya bna Alkhataab, walle la yaab baad lidayna Khataabo, maxaad la soo boodaysaa, yeelu baan ku idhi. Maa turiidu, ma doonaysay an turaajaca anta, in wax lagu weydiyo, wax lagugu soo celiyo maba ogolidba oo wax lagula wadaago. Waina bnataka waxay tiri gabadhaadu la turaajicu rasuul Allah, rasuulka Ilahi bay hadal ku celisaa oo ay la talisaa, xataa yadalla ilaa uu noqdo nabigu uu ahday yowma maalinka qadbaan asagoo cadhaysan. Intay la taliyaan ama wax ku qabsadaan ama hadal ku soo celiyaan yuu nabigu ka cadhooda hadalkoodii oy dhibaan. Anugu anoon ku dhibin oo tala fiican ku siiyaad igu soo haliili sidii bahalka igu soo boodaysa. Cumar weebaa ku baryeyba. Qaala Cumar wuxuu yihi, fa aakhudu ridaa'i, go'ayga baan qaatay go'ayga baan qaatay warkaa markaan maqlay. Uma akhruju makaana, isla markii baan dhaqaaqay, markii baan barti baan yaan ka heshay oo dharkayga ka xidhay. Xataa adkhula iyo xataa adkhulu waa la akhriya, adkhulu baa loo badan yahay oo akhrujo oo kale la godo. Calaa Xafsa, Xafsa aan u soo galo, ilaa Xafsa aan u soo galo. Muxuu xagee ka soo hilanaya? Tuuladii uu deganaabuu ka soo dhaqaaqay. Ayib, Xafsu u yimid. Faqultu lah waxaan ku uhi, yaa bunayatu, gabadhaydiye, innaki adugu la turaajicina rasuul Allah sal slam, rasuulka ilahi miyaa hadal ku celisaa, xataa yadalla yowmahu qadbaan, ilaa uu maalin kuu cadhoodo. Qaala Xafsad waxay tidhi, wallahi inaa lanuraajichu, haa inaa lanuraajichu, haa nabiga hadal baan ku celina, waa la murannaa mararka qaarkood. Faqultu waxaan ihi, wataclamiin, waxaad ogaataa bal ogow, annii anigu uxadiruki, waan kuu degahaya, waxaan kaaga degahaya cuquubat Allahi, ilaahay ciqaabtiisa, wa qadaba rasuulihi yaa bunayatu, iyo rasuulka ilahay cadhadiisa. Maxaa ilahay rasuulka hadduu cadhoodo rabbi baa la cadhoonaya. Wuxuu yihi, laa yaquranaki, yuusan ku kadinin, haadihi midantadoo Caaisha ah, allatii qad acjabaha xusnuha, gabadhan quruxdeeda u bogtay ee nabiga isku halaynaysa ee nabiga wax ku qabsanaysa ha ku dayan. Quruxdeedana malihid, nabigu suu Caaisho jec kuma jeclo, sidii Zaynab uma quruxsanid, joog. Gabadhiisa buu la hadlaaya. Laa yaquranaki, yuusan ku kadin naki, haadihi alatii qad acjabaha uu cajab geliyey xusnuha, quruxdeedu iyo wanaageedu, iyo waxubu rasuulillahi iyaaha, iyo jacaylku nabigu jecelyahay ku kadsoontay ismahadisay, ha ku dayan. Uma kharajtu waan baxay buhi, xataa adkhula ilaan u gala, aan u galo buhi, calaa Ummi Salama.
Binti Abi Umayata bni Mugiira, waa habaryartii bay ku aadan tahay. Liqaraabatii minha, maxaan ugu golon ugu bilaabay gabadhayda kadib, qaraaba iyo xigaalo aan ahayn darteed. Ayadu Hinda weeye, Hinda musad garanaysa, Umu Salama binti Abi Umaya ibn Mugiira la yidhahdaa. Asaga hooyadiina waxaa la odhan jiray Xamna binti Hishaam ibn Abi Lmugiira, Xamna binti Hishaam ibn Abi Lmugiira. Maxaa yeelay marka Umu Salame iyo Cumar hooyadii baa ilma adeer ah. Cumar hooyadii iyo Umu Salama waa ilma adeer run ah weeye. Marka waxay ugu aadantahay waa habaryartii, soo maa? Habaryartii wey. Marka dhankaasuu ka fiirinaya. Fakallamta, waan la hadlay Umu Salama, haweeney caqli badanoo weynna way ahayd. Faqaala lii Umu Salama, waxay igu tiri: cajaban laka ya ibna Alkhataab, maanaad hadda hawrka ii keentay ina Khataabo, la yaab baad leedahay. Qad dakhalta fii kulli shay, wax walbaad faraha la gashay, tiri Cumarow, xataa tabtiqi ilaad maanta doonayso ood raadinayso an tadkhula bayna rasuuli wa aswaajihi. Waxaad ka dartado daba maanta waxaad doonaysaa Nabi Maxamed iyo xaasiskiisa inaad kala dhex gasho. Bartaa kuma qaaday, tiri, bannaanka joogo Cumarow. Cumar waa nin daacado, waa saraaxi, waxba ma qarsado. Fa akhadatnii, way qabatay, akhdan, qabasho, kasaradni, ay jebisay buuhi, can bacdi maa kuntu ajidu, wixii aan dareemahayay ee aan xanaaqsanaa iyo degdeg iyo hawlihii aan wado dhan yaa iga kala turtay buui. Hadalka waxaa taabtay Cumar saad u soo waday, hee, waxaad maraysaa inaad Nabi Maxamed iyo xaasis kala dhex gasho, waniga kuma qaada meesha, bannaankaa joog. Fa akhadatnii akhdan kasaratnii, qabasho waxay qabatay iga jebisoo iga hor istaagtay, can bacdi maa kuntu ajidu, wixii aan helaya barhkii. Riwaayo kale: fanadimtu calaa kalaamii lahunna, fanadimtu calaa kalaami lahunna, hadalkii aan weeraray Xafse iyo Umu Salama baan ka qoomamay markay ila hadasho i qabatay. Fakharajtu, waan baxay buuri, min cindiha, Umu Salama aan ka tegay, lawasacdag boo la dooday. Wa kaan lii saaxiib min alansaar, nin ansaareed baan yaa saaxiib ii ahaa, Citbaan ibn Maalik buu ahaa baa la sheegay, Alansaari, oo asna cawaada la deganaa. Xaafidku kitaab alcilmi markuu marayay xadiidka 80 iyo 80 iyo uu marayay 9 ama 87 uu marayay raqam kitaab alcilmi, iyo wuxuu jasmiyey inuu yahay Citbaan ibn Maalik. Alimaam Alqastalaani ayuu ka soo guuriyey jamaaca, uuna ku raacay. Waagii dambe kitaab nikax markuu gaadhay oo 5291 meelaha xadiidka markuu marayo, yuu turuqdii jamciye waday. Wuxuu yihi: taraajactu cama jazamtu fi kitaab alcilmi, walmuctamadu anahu Aws ibn Khawliy, saxaabi la odhan jiray Ibn Xawliy weeye oo ansaari ah, Aws ibn Khawliy, fahada huwa almuctamadu. Waa taraajuc buu ka sameeyey. Marka ansaarigan Cumar ay dariska ahaayeen, xaggana ay ku moorgami jireen ama ku kalaytami jireen udegidda Nabi Maxamed xadiidka laga soo warinayo, wuxuu ahaa Aws ibni Khawliy Alansaariy min bani Aws, min bani Aws ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: wa kaana lii saaxiib min ansaar, nin ansaareed baanu saaxiibayn. Waidaa qibtu, markaan nabiga ka maqnayo Madiina ka maqan, ataanii bilkhabari, khabari almadiina, warkii Madiina uu ii keeni jiray iyo waxa xadiidii diiniya soo kordha. Waidaa qaba, asagu markuu maqan yaho oo xoolaha iyo reerkiisa jirana, kuntu ana aatiihi bilkhabari, waan u keeni jiray. In cilmiga lagu kalaytamo oo haddaad mashquulshan tahay ama meel aad ka shaqayso, inaad adiga nin saaxiibkaa isdhaaftaan oo cashirka wixii ku dhaafay kugu soo celiyo, wixii masale ku dhaafto aad ka faa'iidaysato ayaa ku jiro cilmiga lagu dadaalo. Adoo mashquulsan in iska luuxjiito oo wixii ku dhaafayna aan hee lasoo lagu soo ceshado. Hawsha annaga Soomaalida kaga fiican Yamaniyiinta. Yaman baa waa tegey, ardaygo cashirkoo socduu safrahaya, meel buu aadi, Sancu soo aadi, bil buu maqnaan. Markuu soo noqdo kitaabku meeshuu maray unbuu ka bilaabi oo kala soco. Wixii dhaaf hawl taalla maaha, hawl u taalla ku noqon maayo, iigu soo celiya ma ku noqon maayo, hadhow kitaabku waan dhameeyo kuleeyahay. Kitaabka waxa laga yaaba inuu ka maray thuluth Soomaali, laakiin kitaabku waxay rabaan daftar ilaa daftar, saasaana fiican, waana sida saxaabigu uu samaynayo. Ayib, waan la yaabi jiro, waxaan dhihi war maxaan ku dhacay, waan sanad meesha joogay, waan la yaabay. Hawl u taalla ma safri danihiisu soo dhammaysan, cashir xagga marhaya halka, ama tafsiir ha noqdo ama xadiis ha noqdo ama carabiye kale ha noqoto, hawl u taalla ma. Ayib, wuxuu yidhi: wanaxnu xiinaidin, maalinka asageen kalaytamayna aniga ninka ansaariga, natakhawafu malika, boqor baanu ka baqaynay, min muluuki Khasaan, inuu nagu soo duulo, min muluuki Khasaan. Boqorka Xaarith ibnu Abi Shamir baa la odhan jiray, nin reer Bani Khasaan oo boqorradii Shaam ka talin jiray Carbeed buu ahaa ee nasaaroobay garanaysaantii. Malika baanu ka baqaynay min muluuki Khasaan, waa Xaarith ibn Abi Shamir baa la yidhahdaa. Dukira lana, waxaa naloo sheego, war nagu soo gaaray, sirdoonku keeneen, annahu yuriidu, inuu doonayo, an yasiira ilayna, inuu nagu soo duulo.
Waa sanadkii sagaalaad nabigu markuu Quraysh jebiyey oo Carab ka adkaaday oo nin walba Carabi ay soo dhiibay, wafdi ay soo dirsadeen, waxaa u harsanaa keliya reer Ruum baa u harsanaa keliya nabigu ku duulo oo ka baxo Carab oo dhanba. Boqorkaasa marka waxaa laga soo sheegay inuu yidhi mar hadduu Carab ka faraxashay anuu igu soo socdaaye, darba istibaaqiyaan ku dhufanaya, intuusan soo gaadhin baan halkiisa ku weeraraya. Warkaasay saxaabadu hayeen. Faqad imtala'at suduuruna, laabaha anaga buuxsameen, minhu ay min khawfihi, ninkaa warkiisa iyo duulaankiisa, nin culus buu ahaa. Fa ataa saaxiibi alansaariy baa yimid habeen habeenaha ka mid a, yaduqu lbaaba, isagoo albaabka garaacay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: iftax, fur. Waxaa kaloo meesha ku jirta haddii salaamu calaykum aad tidhaahdo iga fura oo lagu maqli waayo, albaabka in la garaaci karo, albaabka in la kaweyn karo, suu saxaabiga yeelay. Iftax, iftax. Faqultu, waxaan idhi: jaa'ana alghasaaniy. Idan kodol baa ku tagan saxaabada. Habeennimuu saxaabigu soo galay, ansaariga albaabkuu soo gala. Cumarow, fur albaabka, fur albaabka. Waxaan isli colkii aad tugayseen yaa Madiine soo fadhiistay. Faqultu, waxaan idhi anoon furinba: jaaa alghasaaniyu, ma ninka khasaaniga boqorkii baa soo duulo noo yimi? Faqaala, wuxuu uhi: ashaddu min dalika, khasaani iyo boqor soo duulo na dul fadhiista wax ka daran baa dhacay. Wa hada huwa sawaab. Saxaabadu waxay ku kalsoon yihiin gaal soo duulo inay iskaga filan yihiin, wuxuu doonaa sameeyo, Nabi Maxamed ilah baa u gargaaro weyna jebinaya. Laakiin maxaa ka daran dhibka nabiga gaadhaya, aalu beytkiisa, qoyskiisa oga culus wax walba, xubbigooda keenaya, iimaankooda iyo sidqigooda. Ictada rasuul, rasuulka ilaah baa ka dheeraaday aswaajahu, haweenkiisa ka dheeraaday. Col soo duulo oo nagalo waxaa ka daran nabigu haweenkiisi fura. Sagaalkii baa meel cidlaa ka soo istaaga. Faqultu, waxaa idhi buu ihi: zacama raqima anfu Xafsata. Cumar Xafsu ku kacsan yahay uu dareen buu qabay, wuu ku taagnay marka horeba. Wuxuu raqima anfu Xafs wa Caaisha, Caaisha sankeeda iyo Xafsa sankeedu boodhkaa ku dhaco, ha khasaareen, imisaan jooga lahayd. Uma aakhudu, waxaan qaatay bithawbi, fa akhruju, waan baxay, xataa ji'tu, ilaa aan gaadhay oo Nabi Maxamed u tagay. Faidaa rasuul lah sal lay slam fii mashrabatin, qol saruu nabigu yuu ku jiraa oo lahu asagu waday, yurtaqaa lagu koro, ilahi ila mashruba lagu koro, bicajalatin, jaranjaro. Wa ghulaamu lirasuulilah, rasuulka ilaahay wiil uu leeyahayna waa taagan yahay, aswadu madow, calaa ra'si daraja, jaranjarada madaxeeduu fadhiyaa saan nabiga loogu gelin. Faqultu, waxaa idhi: haadaa Cumaru, Cumar weeye, fauduna lii, isagoo fafasan baad soo marteen. Waa lay idmay bacda tacabin washiddaadi, waad soo marteen wuxuu saxaabi la kulmay. Qaala Cumar: faqasastu calaa rasuulillah, rasuulka waxaan uga qiseeyey hada alxadiida, xadiidkii wuxuu soo maray, wixii loo sheegay, warkii waxa ka jira masaajidka, dhibka ka jira, muslimiinta ooyaya, wixii o dhan baan uga sheegay. Falamaa balaqtu, markaan soo gaadhay wuxuu Caaisha ku yidhi Umu Salama wuxuu la maray. Falamaa balaqtu xadiida Ummi Salama, Umu Salama xadiidkeedii qisadeedii markaan soo gaadhay buu yidhi, oo inay ii jawaabto iska kay dhicisa nabigaan u sheegay, tabasama rasuulullah, rasuulka waa muusooday, wuu u bogay sidii uu iskaga dhicisay iyo Cumar waxa ku dhacay. Wuxuu kaloo ogaya Cumar marka saa lagu wuxuu dareemayo iyo si u qalbi ama u cadhoonayo. Wa inahu suubanu la calaa xasiirin, darin buu ku jiifay ama gele, maa bayna wa bayna alxasiiri shay, Nabi Maxamed iyo gelaha ama darinta wax u dhexeeya gogola ama go'a ama busta ah oo iska xijiyey ma jirin. Wa taxta ra'sii, madaxiisana waxaa ka hooseeyey wisaadatun, barkin oo min adamin, idiin laga sameeyey, xashwaha waxa lagu cubee looga dhigay suuf looga dhigayna liifun, alga uu yahay, algo ama calgo waxaa doonta ku sheegay. In badan baan soo marmaray calgi iyo calgo waxa dhadaan baashan xaskusha u eegay meelahan ka baxso ma baldhaban remiyigu intay tumaan ay xadhkaha ka samaystaan, marna furaashka laga samaysto, gaski iyo qofkii qumbaha oo kale yay leedahay algadu. Alga waad garteen bay la tahay, calgana qolyaha yidhaahda. Way yar balballaadhan tahay, qodax fiicanna ma laha, xaskushay u yar eg tahay ama dacartay u yar eg tahay, wayna ka balballaadhan. Maxaad tidhahdaa? Xaskul ah, xaskul waran meel fadhi bay. Cabdullahi, maxaa kugu dhacay? Xaskul ma aha, xaskul ma aha. Ay abwaan baash miyaad fahantay algadan ka hadlayo? Geedka meel kasta ku yaalla, hadda markaad u socotaan Gaaris buu ku yaalla, dhexdood wadaad ku arkaysaa, degaankana wuu ka baxaa. Aad algaa la yidhahdaa. Aduu dhankeed ka timid, khayr wey. Wa taxta ra'si, nabiga madaxiisana waxaa ka hooseeyey wisaadatun, wisaado min aadamin, harqadeeda wey, harqadan la geliyo yaa adamu idiin ah oo maqaar iyo saan ah, xashwaha suufka lagu cufayna ama lagu cubayna liifan algawe. Wa ina cinda rijlayhi, nabiga lugihiisa agtiisana waxaa yaalla, lugihiisa agtoodana waxaa yaalla qaradan, geed wax lagu magdiyo Madbuuran la duduubay, majmuucan, qashin iyo jilif iyo meeshan lagu alkudo lagu ururiya waa oo la rabo in wax lagu magdiyo, geed haraggeena iyo qoloftii lasoo iyo jilifta lasoo jafay. Wa ina cinda rijlihi waxaa yaalla qaradan, aalad ama qalab wax lagu magdiyo, ama maraa iska dheh ama geed harag ama asal waxaa dhaqaanba, madbuuran la ururiyey, ay majmuucan. Wa cinda ra'si sidoo kale nabi madaxiisana waxaa yaalla u huban jamcu ihaabin, hargo saamo ayaa yaalla, mucallaqatan laga soo laadiyey kor, meel kor ka laada. Fa ra'aytu waxaan arkay athara alxasiir, darintii ama gelihii raadkiisii oo fii jambi rasuulillahi ku yahay. Fabakaytu, markaasaan ilmeeyey. Faqala wuxuu: maa yubkiika ya bna alkhadaab wey. Faqultu: ya rasuul Allah, ina Kisra wa Qaysara fii ma humaa fiih. Kisra iyo Qaysar waxay ku sugeen nicmo adduunyay ku sugeen, meel anhaari wa thibar idinku soo maray. Wa anta rasuulullah, aduguna rasuul adaa ka mudan wey nicmada iyo nalada adduun, gaaladaa waaweyn nabi Allah adaa ka mudan. Faqaala rasul sal slam: amaa tardaa an takuuna lahum addunya, lahum addunya, inay adduunya ayagu u ahaato miyadaan raalli ku noqonayn? Walaka alaakhiratu, aduguna aakhara aad hesho oon dad muslimiinta ka mid tahay. Warkaa jooji wey, adduunya ha u hanqaltaagin, aakhara fiiri, hawsheedana ha ku mashquulin. Waxadaana halkan baan ku daraya insha Allah, meel lagu istaago halkan ugu roone israaciyo. وxadaثna مثنى محمد مثنى cafwan, xadaثna cafaan muslim albasri, xadaثna xamaad abu slma, akhbaranii Yaxya bnu Saciid ibnu Qays alansari. Xamaad baa wax mutaabacaynaya wadaadkii ahaa yuu mutaabacaynaya Sulaymaan mise Cubayd weeye? Maxaa inoo dambeeyey sanadka? Wuxuu mutaabacaynaya Sulaymaan بن Bilaal can Yaxya bn Saciid alqataan, Saciid alansari cafwan, can Cubayd bni Xunayn almadani can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: aqbaltu maca Cumara, Cumar baan la soo qaabiloon Maka kala soo laabtoon Madiine usoo noqday weeye. Xataa idaa kunaa markaanu marayno bimari Dahraan meesha la yidhaahdo, wasaaqa alxadiida Xamaad bnu Salama, xadiidkii buu kiciyey bituulihi, dherarkiisa lala qabo xadiidkii aad soo marteen, ka naxwi xadiidi Sulaymaan bni Bilaal, sida xadiidkii Sulayman Bilaal u kaxeeyey. Hayra hase yeeshee annahu qaala, Xamaad wuxuu yidhi Ibnu Salama: qultu waxaan shanu lmar'atayn, Cumarow, labadaa dumarka xaalkoodu muxuu ahaa? Qaala wuxuu yihi Cumar: Xafsatu Umu Salama. Wazaada wuxuu ku daray fiihi: wa aataytu alxujara, qolalkiina waan marmaray ee lagu qabay xaaska Nabi Maxamed. Faidaa fii kulli beytin bukaa, guri walbana oohin iyo barorasha ka yeedhaysa. Caaisha ooy, Xafsa ooy, Umu Salama ooy, islaam walba nabiga ku furay baa layidhi soo ma way hayaan halkaa. Marka shanu mar'atayn Xafsa wa Caaisha laga reebay meesha uu yidhi Xafsa Umu Salama, inta Xamaad baa ku khaldamay, saasuu riwaayadiisa dib u geeyey Muslim. Wazaada ayda Xamaad wuxuu kordhiyey: wa kaana aalaa minhunna shahran, bil buu nabigu ka dhaartay dumarkiisa inuusan u galmoonin, habeen dhexna uusan siinin. Falama kaana 29, 29 maalmood markii laga joogo dhaartiisa suubanaha sal slam, nazala waa soo degay, ilayhinna buu u soo degay. Wallahu subxana wa tacala aclam.